Manaha ninkii koowaad aan isdhaafino, anigoo nin dhabal aadana ayaa yidhi: "Adeer Faysal Cali Waraabe labaad seeta, waynu daalnee, dhankan u baydh." Cirana waxaanu leenahay: "Adeer, kursigii dee huuro looma baahnee, dhinacan isaga bannee, humuuntuna way naga baaday, shantana dhammayso, maca salaama."
Ma lays odhan karaa, Isbeenow, waxaad iska dhigtay sidii ciyaartooyada, maad aragta, kaar cusub baad xoqanaysaa inaad ka howlolinaysid baan hadalladaada wax badan dadku ka dareemayaan ood leedahay waa zaciim ina Xaashi. Marka maxaa ku tusay zaciimnimadiisa odaga ina Kaahiniyo, maad aragta, Xirsin? Waxaad tiri afar in maraagu wataa. Marka ma lays odhan karaa ciyaartooy baad isku qaadato nin jaangoyn kara siyaasadda Soomaaliya inuu kolba meeshii muufadu maraqu ku jira sidii reexa markaad yaa u wareegaysaa, ma lays odhan karaa?
Marta moofiya maraqba, dee moofiya maraqba reer Samatar way hayeen, Musabiixina wuu hayay. Marka waxaan filayaa dee inaad si dhalinyarada ila hadashay, nin moofiya maraq ku shaqeeya miyihi, nin loo soo lacag doontaanay, nin dadka maalgeliya baanay, nin dadka diyaarada saara baanay, nin siyaasadaha maalgashada baanay. Libaano wax keen mooyaane, Libaano oo dee wax keenkeena la dunida maad ku aragay. Liibaan isaga wax qaybiya, siyaasadaha dhisa oo qayb weyn ka ah. Siyaasadii shalay aan dhisayna sax bay ahayd oo tii reerkayaga ahayd oo runtii ina Xaashe haddii aanu dee saciim ahayna, ilaa anu qof walba taariikhdiisaan sheegaa, ta Muusaan sheegaa, ta Xaashaan sheegaa, ta Xirsaan sheegaa, ta Ciraan sheegaa. Dee waa ninkii isagoon xisbina ahayn baarlamaanka xildhibaan ku dhex lahaa ee lalahaa xildhibaanada isbahaysiga iyo jawkarka. Marka dee anigu maan samayn, anigu xildhibaanada umaan gelinin, dee isagaa samaystay. Ninka gaga cidlaa 2 bilood gudahood xisbi kula soo baxay weeye. Muxuu Habar Jecle ku akhriyey? Maxaa Ceelafweyn uu ku akhriyey? Xirsano ilaa iyo alaankan hanbuu sugayaa. Shalay Siiraan yaa keenay, maantana Ciro hoos fadhiya, hanbuu sugaya. Marka maanaa sidaa u dhigay? Maya weeye. Eeg, anigu uma dhigin. Ina Kaahinna dee Muusaba mabuu dhaceen hadduu Habar Jeclo wato. Ninaan reerkooda wadanayuu wadanaya. Habar Awallo waa kan 300 ee ciidana yidhi Ciro ii keen. Halkaa ugu geeyey. Majin baa markaa ina Kaahin dooranaya? Qof walba wuxuu yuman anu kuu sheegay markuu Garxajisi wadani haysto.
Waa Liibaan,
Ay ka haysato.
Waxaan ku weydiin lahaa, maad u malaysaa adigu inuu ka dhacay waddanku yeelasha ka dhacay mise waxa ka dhacay furud ba dhacay?
Anigu horta dal baynu noo odhan mayno waxba may dhicin, laakiin waynu u ekeysiino dimuqraadiyaddaynu dee u ekeysiino.
Okay, may
Laakiin dee musuqmaasuq baa dhacay, dee musuqmaasuq baa dhacay.
Hay Liibaan, dee horta dhegeyso.
Ciro eeg, ninka
Waa ku deenayaa in badan baa hadashay
musuq maasuq baa dhacay haddaad taa doonayso.
Yaa Cali muudkaa saarina.
Musuq maasuq baa dhacay, wax ka weyn baa dhacay oo kale oo aan Siyaasiya wax ka weyn oo kalaa dhacay.
Saari qofka hoosta joogo Cali muudka.
Yuhuud baa timi, qaar dad kale oo aan la afgaranayn baa yimi. Asqaa dhacday, odayga oo Burco ka hadlaya.
Su-aashuu ku weydiiyey baa ahayd, Libanow, waxay ahayd wadanka election ma ka dhacay mise wax kalabaa ka dhacayo dee si maxaan ku dhahday dee aan doorasho sax oo kaleeto lagu shubtay iyo waxyaaba noocaas oo kale, khaladaad baa jira miyaa?
Horta khaladaadka waxba tafsiiri maayo, laakiin wax ka weyn baaba dhacayba dee ku shubasho. Marka taa waxba ku celin maayo.
Maxaad samayseen? Maxaa kamid a waxyaabihii la sameeyey?
Ilwaaday soo qabo xogogaal way yara degaya garaac.
Taa ku celin mayno, waqtigaa doorashadooda wuu dhamaada.
Haya.
Inta Geeska Afrika oo dhan baa sameeya. Marka taa waxba lagu celin maayo, taa waynu ka baxayna.
Markaa Liibaan, horta anu dee saan ku arko kuma arka nin siyaasi, laakiin waxaan ku arkaa nin waxaa la yidhahdaa dadkan ku ciyaara dhegaha dadka. Laakiin maadaama election dhacin furud dhacay uu dalka uu yahay la geshay dhibaato la geliyey dagaalkii 94-kii waan garanayaa oo khaladkan inay meesha ka waan ognahay.
War horta anigu macaanlaa ma haysto. Dhagaha dadweynahana kaan ku ciyaaraya, kii qoslaya iyo kii xanaaqaya.
Haye, maya, haddaba annaguna meelaha Annagu meelaha annaga maamuleedeed anagu ma nihin dad aad ku akhriyaysiday dhegeyso.
Meel waalan baa malaa soo galay.
Siyaasi anu kuma aragno, waxaan ku aragnaa nin meelaha hadalkiisa iyo
Cali, yara dhegeyso bal Cali.
Waa dee eeg eeg, waa dee hadal.
Hadda anu ma dhegeysan, anu ma dhegeysan kara.
Waa horta u yara kaadiyeenaar, u yara kaadiyeenaar.
Cali, kaadi.
Eeg, Horta wax personal attacka ninka ka daayo su'aal.
Su-aalaha la isweydiinaya ileen ninkan ma cunaya le waa nin weyn oo isdifaaci karaya. Anigu waxaan rabnaa inaan weydiinin ame xogaan waan u dhiibi doonaa, waan u deyn doonaa Liibaano, maadaama uu furad ka dhacay meesha ilaasa ka dhacay.
Caliyow wuu ka dhacaya, Caliyow ma jawaabi karayo.
Ma jawaabi karaya wallahi, ka jawaabi karaya wallahi.
Masaakiinta iyo maad aragtay iyo maryooley iyo masaakiinta.
Falanqaayo denar dadka lama maagin, waa khalad.
Masaakiinta iyo maryooley buu doonaya.
Wallahi muu maagin adeer, wallahi su'aalo adag lama weydiiyo ninkan, dadka waa laga ilaaliyaa, muu maagin wallahi.
Sax ma tahay bugaaxa waxaan weydiiyey? Sabee ma ka sheegay?
Horta qolku waa adag iyo shaashada qaraaca.
Waar inanka maxaad u erigeen niyow? Idinku si jilicsan weydiin karaysiin.
Dinar dadka lama eriyo.
Xoogaal aada muud baad geli weyday.
Waa la isla
Eegnar qolku adagii qaraaca Liibaanoo soo noqday dadka horta lama eriyo.
inaan saarnaano.
Laba su'aal baan weydiiyey, laba su'aal buu ka booday. Laba su'aal baan weydiiyey, laba su'aal buu ka booday.
Miyaad isaartaan aniga?
Maya, inaad dee dadka lama eriyo.
Waxaan midka saare waa ayade waxa cilmiga lagu qof wiilka saare waa.
Inaaran maba garanayo, qolku waa adag iyo qolka shaashada qaraaca. Teeda kale dadka lama eriyo, maxaan ku Liibaana iminka waxyaabo fara badan
Telefoonka suuqa
Liibaan Liibaan yaa eriyey dee?
oo inaad xukuumaddiisan ku taageersan
Horta yaa eriyey? Bal iga dabageeya, anu idinma maqlayn.
Qof baa tuuray, waa la tuuray, qof baa tuuray.
Dee see loo tuuray? Adu qolka maanad lahayn inadeer horta see.
Inaad horta gacmaha ururi, gacmaha ururi haddaad doonaysid marka doodda saad kale aad qabato.
Maya, ninkan waa nin saamayn la weeye, waxyaalo badan baa laakiin anu xitaa inaad isoo qabateen ma arkayn moogta.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca,
Malmuud gal.
Ani shaashada waa iga adagtay, waa la tuuray. Shaashada qaraaca bal, shaashada qaraaca.
Dee maxaad u tuuraysaan inanka? Waa ceeb waxaasi.
Inaad qof
Qof baa nagu xidhay.
Waa khalad. Teeda kale qofku markuu qolka noogu yimaado dadka inaad eeg qolka dhegeysta horta, dooda dadka waa qofka dadka xorriyadooda inaan waa lagu ixtiraamaa, ma garatay?
Isagaa degan.
Qofka rabitaankiisana waa lagu ixtiraamaa, ma garatay?
Ilhaan waxaan ku yidhi ilwaadey.
Baalka baasha dhiibtay yaa midka saaraya.
Ilwaadey, waxaan ku yidhi cajiladan maalmahan oo dhan baa
Adigu maanaa garanayna dadka, dadkina waa la daadinayaa hataa.
Ilwaadey, su'aalahan aad weydiinaysa maalmahan oo dhan baa
Ilwaada, ma maqlaysaa inaad eeg mid baa jirtaa ee qolkaagu waxa weeye qol lagu soo hirtay weeyaan. Isaaq oo dhan baa kusoo hirinaya, Somaliland oo dhan baa kusoo
Shaashadu way adagtay teeda kale.
Mataqaanaa ninkana dood baan doonaynay iyo su-aalo inaan weydiino.
Iyo rafsi shaashada ii qaraaca, shaashada ii qaraaca horta.
Barsaashada u garaaca, sheerta u taabsinanta oo bal u fududeeya.
Shaashada qaraaca, shaashada xog qara, qolku waa adag yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inoogu socda mawduuca.
Inaad ninka halkaa faraaqada ka yara qaaday dee waa ninkaas.
Bugaaxa uu dhegeyso, maya, hal su'aal aan ugu daray. Ilwaada, su'aalahan aad weydiinaysa maalmahan oo dhan buu ka jawaabayay, cajaladaan buu ku celcelinayay, cajaladaan ma cajalad kale ma hayo ninkani. Markaa
Ninkaas idinku su'aalaha qaadateen, idinku su'aalaha qaadateen, su'aalaha laftigooda isu taagnaa. Niyow dee qol qof markuu dee wax ku dhex jiraan dooda nooc kasta, haddii shakhsi weerar iyo haddii kasta uu ka jawaabaa, calool adayg buu yeeshaa, wuu soo diyaargaroobaa, waraaqiisu soo qaataa. Laakiin anigu qolka hore uu saan u saarnaa waa layga soo tuuray. Waxaanan quran weydiiyey, waxaan weydiiyey mujaahid hore Muuse Biixi lahada 7 sano la dagaalamaysay, haddana mujaahid kalaad la dagaalamaysaa oo aad caayaysaa oo isna dalka usoo halgamay, maxaa ku gaara nimanka dalka usoo halgamay ku daba dhigay? Intaa markaan marayu yidhi ka tuura. Haye, waa wax fudud oo ka jawaabi karayay. Iminka falanqo sare ika falanqo sare su-aal wacan buu weydiiyey oo ah xaggaada inaad u xalinayso meelo kale, gidaaro kale inoo taataabto. Cali Galoobalna isna su-aal saxa buu weydiiyey, isagana way ku kululaatay. Marka inaad qofku markuu noocaa yahay, anigu in wax laga dhegeysto iyo in lasoo qabsado maba aaminsanima, qof wax sheegi karaba inuu yahay.
Maya, bugaaxa wuxuu isku haystaa inuu siyaasadda jaangoyn karo isku haystaaba.
Haade, absolute, innagaa bumbuunayna.
Aduu falanqa sarow, maxaad ku haysataa ninkaasi? Aduu kuwaad qaldan tahay.
Waxaan ku haystaa inuu iga idhaahdo nina waa zaciim, nina wuu gaboobay, nina afar qof buu wataa baan diidanahay anigu xusbiyadeeda
Mid baan kuu sheegayaa, mid baan kuu sheegayaa. Horta wixii hore uu ahaa oo dhan way yimaadeen. Maanta kaakla maanta wuxuu taagan yahay.
Dee maanta uba kuleeyahay ina Xaashi baa zaciima.
Waxyaabo hore khaladaad ahaa Xisbigan uga shaqeyn oo dhan buu yuu taagay, ma garatay?
Xirsina wuxuu wataa afar qof buu wataa oo waxba sugay. Eegi, dhegeyso, ina Kaahina wuxuu kuleeyahay waa oday gaboobay. Maxaa waxaa ka galay isaga? Marka ina Kaahin zaciimnimadiisa siduu noogu sheegi karaa? Anagu ma dad indhalaana mise dad bilaaqliya anoo la hagayo? Ina Kaahin baa Maxamed Xaashi baa zaciimu naga leeyahay innaga.
Anagu Liibaan inuu inooga sheekeeyo reera iyo xisbiya maanaan doonayn, laakiin isaga waxaan doonaynay mabda'a dhabta uu fuulayo inay Somaliland uu ka go-an tahay maanta markuu arkay xisbigiisi siduu u shaqaynayo.
Waabaan kula socday, waxaa weydiisay waad baa weydiisay, anigu waabaan kula socday berigii hore. Waxaana noo geeyey lacag la'aan baan haysay, waxaa noo geysay lacag baan u doonanay.
Falaqaysu xoogan miyaan adu fahmin gunaanadka iyo waxaan ay ku fadhida baasha? Ninkan wuxuu iska dhigaya nin siyaasi oo nin la soo shaqaystay buu waxna ma waxbana ma hayo, lacag baan ku shaqaystay buu kule, siyaasi baan eeg hadda haw ku shaqaystay oo
Duniya, su-aashii aan doonayay inaan weydiiyo aniga mid bay ahayd, waxay ahayd
Haa, marka yani ha ka dhigana inuu wax yeeli karin.
xilligii ololaha Yaro sugin adeer, su-aashiidan yaro odhan lahaa xilligii ololaha.
Mid baan idin weydiinayaa, eeg horta, mid baan idin weydiinayaa.
Ninka soo celiya.
Waar horta mid baan idin weydiinayaa. Horta ninkaasi uu inaga degay ina dhaafiya, laakiin waxa weeye qolka.
Marka anu su-aalaan waa weydiinayay qofka, markaan su-aal weydiinayo in laysdhex caraaraana horta maaha, waa khalad. Marka in laisdhegeystaana aad iyo aad ba u fiican tahay inaan isdhegeysano, inuu isdhegeysana. Halkana waxaynu usoo saarnay, aynu usoo qabanay inuu isaga laftigiisu waxyaaba xisbigiisu yahay iyo wax badanoo dadka ka qarsoon inuu sheego halkan. Dee siduu horeba u sheegay inaynu wax badan ay de uu bayaamiye baynu rabno inuu uga hadashiinanay, ma garatay? Dadkana lama daboolo, lama caburiyo. Qofku wuxuu doona ha aaminsanaada. Berberigii horeet waxba nagama quseeyo wuxuu aaminsanaan jiray Soomaali, waan aaminsanaan jiray, laakiin maanta wuxuu sida dhabta u aaminsan yahay baynu ka wareysanana iyo siduu qaranka Cabdiraxmaan laftigiisa waa kan nooga sheegay.
Qodobkaasaan doonaya anugu.
Taasaan doonaya. Tiina dhibaatada dadka haysataba waxay tahay muudkii baan xajisan karayninin, waa lasoo cararaya, wax khaldan baa la weydiinaya qofkana. Waxa muhiima maadaama maanta macaarid yahay inaynu inagu soo dhaweysano oynu waxyaabaha hore dhici jiray iyo wax kasta oo ka dhex guuxi inaynu helnaa muhiim inoo ah.
Maantana waxaan kuleeyahay maantana wuxuu ciyaarayaa.
Laakiin haddaad ku boodad qabsatid Soo dadkii mariyana ma qabsanaysid.
Eegi, dhegeyso. Ilwaada wuxuu ku shaqaynayaa waxaa la yidhahdo double visage buu ku shaqaynaya. Wuxuu iskaga dhigayaa wax xukuumadda mucaarada ku ah. Muxuu 9 bilood buu aamusnaa? Muxuu hadli waayey maalintii dhaweeda beesha?
Inaadan bishii horreysayba
9kii bilood berigii lala heshiiyey kadib muxuu hadli waayey maalintii dhaweed? Suweera walkaceen buu doonay inuu ka faa'iidaysto. Attention baa la dhahdaa waxan, haddaad fahmaysid iyo haddii kaleba. Cali buu garanaa dadka siyaasiyiinta. Attention baa la dhahdaa. Attentionkii attention dhacay bay Kulmiyuu ka faa'iidaysanay, wax kale kama faa'iidaysanayo. Xusbigiisii baana soo adeegsaday ninkan wax kale.
Idinkoo dad waaweynama waxaad fahmi kari weydeen falsafada ah ee
Haynagu mashquulinin ee mawduuc baynu ka hadlaynay ku socday.
Maya, falsafada Anigu waxaan qabaa ninkani falsafada keliya uu ku shaqeynaya waxa weeyaan falsafada la yidhaahdo madaxa isku geli iyo falsafada la yidhaahdo wixii mujaahida meesha laga saaro.
Anigu ma raba qof lagu mashquuliyo.
Marka ina Kaahin wuxuu usoo qaadanayaa uu dadka hor dhigayaa Muuse hadduu meesha ka baxay, Maxamed Kaahinna waa inuu meesha ka baxo. Waatay wada aaminsan yihiin. Marka falsafada haddaydan fahmi karaynin, dee ilmaad reer siyaasad ma fahmi kartaan, ma fahantay? Falsafada ninkan uu aaminsan yahay waxa weeyaan ina Kaahinna meesha ha laga saaro kol haddii Muusena uu meesha ka baxay. Marka waxa weeyaan falsafadii kii Jabuuti tegey iyo xusbiga Wadani ay aaminsan yihiin inta nin, ma garanaysaa, dadku ay, ma garanaysaaye, ay u ah, ma garanaysaaye, for example, ama u ah wax la yidhaahdo, ma garanaysaye, forbilde ama wax la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaye, ay ka dheehan karaan halgan, astaan halgan in lala dagaalamo. Intaasaad fahmi kari weydeen. Marka waxaa loo weeraraya waxa weeyaan waa astaan halgan ninkani. Ummadda oo dhanna waa ninka keliya ee midayn kara Maxamed Kaahin. Marka Maxamed Kaahin waa in daaqada laga saaro, dadka laga horkeeno, ma fahantay? Marka role modelka Maxamed Kaahin ahaan, ma garanaysaa, iyo Somaliland ahaan.
Waxaan ku weydiiyey Waxaan ku weydiiyey, falanqeeyo.
Marka waxaa la iskaga kendhigayaa in Maxamed Kaahin
Eeg horta qof eeg horta wixii eeg inagu waxaynaan ka maqal ama se aynaan ku arag inaan horta wax kaga sheegna maaha. Anu fakirkan kuley aaminsanahay.
Inaadan waxba iskama bedelin fakarkii uu shalayta aaminsanaa.
Waxaa la yidhi doofaar hadduu weysaysto waa doofaarun, ma kuu sheegaa?
Haddii haddii laba waji laba wajiilanimo, Garanaysaa, waa double face, moogtay falanqeeyo, waa double face.
Marka doofaar hadduu weysaysto waa doofaar. Dubla Jones buu ku shaqaynayaa imika. Wuxuu iska dhigaa nin wadani caayuu iska dhigayaa. Wadani baana soo dirtay. 9 bilood buu aamusnaa, heshiis lala galay. Muxuu 9-kaa bilood kadib uu hore ugu hadli waayuu meelihiisa usoo fadhiisan waayey cajaladina soo
Inaad dhaafiya, anigu 10 jeer baan idinku leeyahay topic habay nooga dhigina, wuxuu doonaba ha ahaado, wuu degay.
Cali baan weydiinayna. War Cali oo maanta sidoo aragtaa khudbadii odaygu uu ka jeediyey Dubai?
Mawduuciina hore kusoo noqda inaad
Sheekadii waxa ka dhigtay baataajo ka dhigtay intan ilwaad waa
Ina dhaafiya waxaanad wadin dhaafiya.
Haddaan fahmayn dee dadka dhegeyso, dadka wax ka faa'iideyso. Nin aan waxba ku wadin oonan wax allaalay dembiile ah baad dhegeysanaysaa, wax ku akhriyaya, sukaa diraya dadka sukaa oo wax kala iibinay. Eg, wuxuu isagaa dhigaya nin, magaranaysaa, ku caayay intaad markaa aad dhegeysanaysaan yaad mini caayay inaad xawayaan tii buri ka dhig naga dhigay. I don't know ma sidaad fahmaysid, degdeg wax u fahmadin. Yani eeg, bariis kuma siiyo, wax kuma siiyo, lacag alaaliya waxa wayaa ma jiro, aqoonna male. Dad Daarood baa isticmaalay, xawayaan baa laga dhigay. Dadkaagaa la yidhi soo cay dadkaaga kiibaa maanta ku sheegeen siyaasi baan ahay. Yani wax aanan hayna siyaasina maaha. Muxuu ku yahay siyaasi? Nin waalana meel ku xiran oo lacag la siiyay oo dadkaaga soo cay. The same thing waxaanu ku sheegaya, wax badan baa waxa wayna ogyihiin. Somaliland meesha rabeena geeni wayna ognahay. Innaguna toban faraxan dagaalano dalkeena, dadka toosino. Haddaadan waxba fahmayn, waa maxay markaan in la wada joogaaba?
Waxa weeye dee aniga madan Daaroodka dabadan aniga laadaan. Wax allaale wax lagu hadli karaa ma jiro. Dadkan iyo ummaddan dadkan inaad qabataan inuu dareemo weeya inuu khaldan yahay isagu. Wuxuu mabda iska war waxaan mabda ma aha. Qarankan Somaliland mabda ma waa qaran jira weeyaan.
Miyaanu kuuba caddaynaanu ku odhan Cabdiraxmaan maba aaminsana Somaliland maamul goboleed buu isku aaminsan yahay? Maxaad kaleed ka rabtaa?
Annaku waanu ognahay dee, ninkaana ogeyn.
Annaga waxba nagama qos dee. Haddaba way heedu haddaad ogtay, waxaa jira dadaan ogeyn uu fikirkii oo fikirkii aan waxaa ogeyn laakiin wax kale aaminsan.
Kun jeer baan maya.
Haddii uu bayaamiyo u sheego, hadda maxaad kaga soo horjeedaa, Cali? Tan laakiin kaga soo horjeednaa.
Hadday su'aalo fi lagu raadina waa anaan xagga taasi waan anugu waad raalli lahaanaysaa, laakiin hadday fi lagu raadina oo la rabta inaad dalka la duuliyo oo xaqiisa iyo dadka ummadda.
Taashada qaraan.
Ninkii waa dambiile, meesha ka galay kala jooga meesha joogaana way kadib waa dambiilayaal wey. Wuuna kuu qiray inayna election ka dhicin uu furo dhacay. Kabadaan weydiinaya waad arkaysa u taa ka sheegay muu dhicin election reer Somalilandow. Annaka meesha joogna weydiiya, wuu inii sheegay ninkaas waa lagu shubtay wixii ummaddii linka gashay wuxuu waa la wadaadiyey.
Afrika oo dhan baa samaysay buu ku yidhi taa.
Waa beentii wey, kalab wey, maxay ka dhacda? Eg, waa waxa lagu qarsan karaya aad aaminaysa adigu. I don't care about Africa. Dadka reer Somaliland ma Africa ma waa qaran dad masaakiin oo 25 years
Eeg walal, way jirtaa buu ku yidhi oo way dhacday, laakiin eeg inaga wixii hore.
Ma dhacdo. Listen to me. Aniga waxa iga dhacay ma garanaya, laakiin waxa ku anoo fraud sameeyey, haddaan kudhahdo fraud baan sameeyo, kudhahdo waan sameeyo, waxba igama qaadi karti weyn macnuhu waxaan doonaa sameyn.
Eeg Eeg Cali, waxaa jira Eeg in badan, eeg horta, eeg in badan oo inaga mida, eeg horta inaad eeg inaad in badan oo inaga mida waxay aaminsan yihiin inuu foodacay, in badan oo inaga midna waxay aaminsan yihiin inaanu foodicin.
Ayadee warta ma fahmi.
Haddaad su-aashaad weydiisoo kale aad iyo aad bay muhiim u ahayd marka runta laga hadlo, waayo wuxuu kuu qirtay inaan waxba dhicin. Marka waaye hadduu kuu qiranayo waxyaabo fara badan oo xataa dadkeena iyo bulshadeenna ka daahsan oo ka qarsoon inuu banaanka aynu kasoo dhigno, inuu kasoo saarna, uu inooga waramaa, sax miyayna ahayn dhaadeero? Anigu sax baanu arkaa ra'yigayga inuu wax walba ka sheegto, wax walba ka hadlo.
Ilwaaday, Ilwaad. Ilwaad meeday, waxaad samaysaa uun Website garanaysaa ayay komishanka doorashooyinka Maya, dhegeyso, website-ka komishanka doorashooyinka qaranka galo, bal waxaad ka soo saartaa degmo walba intii codaysay.
Ina dhaafiyo. Imikana ina dhaafiyo, hore inoo wada.
Kuma jirta dee.
Daynar waan ogahay inaad artaa, waan ogna inaad marka maxaan kaga daalaynaa marka?
Marka electionka dhacay xaguu ka jira markaa?
De eeg af eeg yagii, eeg dhegeyso, eeg inagu wadani maynu ahayn, bal hadda falanqa inaad dhegeyso fogaano, inagu wadani maynan, waxaanu taageersan xisbiga Kulmiye. Dad aan taageersanin oo qaranka Somaliland iska taageersanaa oo Somaliland darin oo muwaadiniin ahana way jireen, iyagu aan saddexdaba midna aan taageersanayn. Wixii ka dhacay Somaliland dhan waa la ogaa, laakiin adigu markaad tahay nin qaranka Somaliland taageero afkiisa ku hadlaya, dad baan ka aaminano ka odhanay qofkan waa mucaafid, laakiin qofkii waxanba isagu ku jiray ee waxan oo dhan ku dhex jiray, isagu markuu kula hor taagan yahay waanu samaynay wax walba, maxag loo dhaafay leedahay? Nimka Cali, adiga aniga waxaanu leenahay election muu dhicin, wantaana waan ogna, waa xaqiiqo. Laakiin ina dhaafiya marka anigu alxaasil waxaan jeclahay dhaafnada.
Wax badan inaad fahamsayn baa jiro, inaad fahantaa adigu laftaada. Iska hadalo maaha, adduunku maaha.
Dee waaye walaala, ina dhaafiyaba anigu
Listen, no, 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 listen to me. Damaan meesha waan kaga cararnaa. Waxa dad baa askar baa dhimatay for dead for thousand.
Maya, walaalo
Aniga maana iyo fikirayn. Aniga dadkiina aanu ma garanayo waxaad saas aad nooshiin. Asalaamu calaykum.
Ku soco mudka.
Maya, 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 Caliyow, Caliyow, waad saxan tahay inaadeer, laakiin waxyaalo fara badan baa jira. Xukuumaddii Muuse Biixi dalkeenna daacad ba ahayd, laakiin wax badan oo qaladaad seegay. Waxa weeye qofkaaga doqonka ah waxa weeye waa lagu shaqaystaa moogta. Mar walba waxaan xasuustaa gabay uu tiriyey ninka la idhaa Abwaanku Jare berigii uu Buurmadow mucaaridka noqday dowladdii Muuse Biixi, uu dabadda ka soo caytabayay. Gabay buu tiriyey ahayd Abwaanku Jare. Marka waxaa seegay haddii la idhaa qof kastoo qalad gala hala eriyado, dee waxa weeye doqonkaaga waa lagu shaqaysanaya, adaa lagugu dilay.
Anigu Fakarkaa uu xogogalaamisay la aaminsanahay.
Idhegaysta, Liibaan inuu qaldanaa oo qaladu u xaytay Uu dhibaato geystay oo waxa weeye midhihii uu doonayay laakiin uu ka midho dhaliyey baa meesha ka muuqata. Liibaan waxyaalaha ugu badan iyo qorshaha ugu badan ee xisbiga Wadani ku shaqaynayay isagay kasoo baxayeen. Waxa dhacay uu maanta noo sheegayeed ka sugaysaanna waan ogeyno, Calina wuu ogaa sababta u diiday ee Cali. Waxaad iska fahansan tahay de intaan fahansanayn ma fahansana, laakiin dadka badidoodu dee xogogaal bay u ahaayeen wixii dhacay iyo xukuumadda iyo xisbigaa talada qabsaday waxay geysteen u Liibaano kow ka ahaa. Laakiin anigu su-aasha intaa iminka Liibaan uu saarnaa horta maan dhegaysan. Markii aan soo qabsadayna hawl baan ku mashquulo, inaad soo qabateen iyo in kale ma arkayn oo idinkii lahaa muudba maad gelin oo adaa muud geli waaye. Marka muhiimiyaddu waxay tahay, anigu ninkaasi waxaan weydiin lahaa haddii uu dalkiisa daacadu yahay daylan wuxuu arkay qabiilkii uu ku xiiqay, halkuu u maray, dalkiisii dhibaatadu u geystay, waxaa kala kulmay inuu noqday nin waaye aragoo wax badan fahansan aanu kolkii hore filayn. Laakiin kolkii hore reer buu u shaqaynayey, dhibaatuu u maray.
Su-aasha anigaa weydiiyey, su-aasha anigaa weydiiyey laba mid.
Qalad buu ku raacay, laakiin anigu ma jecli in la fogeeyo. Waxaan rabnaa wuxuu aaminsan yahay iminka inaan ogaano. Hadduu yahay ninkaasi maanta nin dalkiisii Somaliland difaacayo oona shaqsi iyo reer u shaqaynayn maanta, ilan wuu ogaaday wixii uu kusoo tabcay ee munaafaqad ahayd iyo dhibaatadu dalkii u geystay iyo isagii waxaasoo dhan u sameeyey xisbiga talada haya wixii lagu sameeyey iyo wuxuu dalkiiba xisbigii ku samaynaya iminka wuu og yahay. Laakiin qodobka muhiimkii waxay ahayd inaan ogaano ma aaminsan tahay inaad nin Somaliland dara tahay oo maanta Somaliland iyo dalkaaga difaacayo. Annaga waa noo sheegin xisbi iyo Maxamed Kaahin Muxuu ahaa Cabdicasiis, waxa in annaga nooga warramo iyo reere inuu nooga turjumo ma doonayno reer Somaliland, laakiin inuu yahay nin qarankiisa difaacayo oo dadkiisa dhinac ka raacaya su-aashaan weydiin lahayd taasay ahayd.
Su'aal ma ku weydiiya? Su'aal ma ku weydiiya?
Inaad weydiiseen anigu ma ogi. Marka anigu ninka saamaynta intaa leeg leh ee waxa weeye dowladeennii iyo dadkeennii iyo shacabkeennii intuu ka badiyey meeshuu doono ha mare eh wixii uu rabay suurtogeliyo, waxaa qurux badan inta lasoo dhaweeyey in lagu shaqaysto oo la idhaa qarankaaga u shaqeey.
Xogogaal.
Anigu aaminsanahay.
Anigu waan idinkaga aragti duwanahay. Xogogaal, aan su-aal ku weydiiyey.
Isagu ma xalaaloobaya horta? Yaa taale, isagu ma xalaaloobaya horta? Qofku isagu inuu xalaalooba ka wararsa inta in lagu shaqaysto. Isagu inuu xalaal noqdaa ka
Taasaan doonayna inaan qodobo badan ka weydiino.
Ina dhaafiya, mawduuc baa inoo saarnaa, mawduucinii hore.
Kan Cirana waa lamid un de, Cirana de wixii lagu shaqaysanayo unbuu fuliyey walaashay.
Horta falanqeeyo, horta midda inaan kuu sheegaya inaad iro in horta muhiimaddu waxa weeyaan lama yadhaahdo qofkani beri buu wax samayn jiray, khaladaad buu soo galay, khaladkuu soo galay shalay. Haddii ay cidi sida xogaalkan aaminsan shalay, haddii cidi si gaara ugu adeegsanaysay oo ay ku socotay, adiga laftiga miyaa kuu diidan maanta inaad adiga laftiga wada adeegsatid ood?
Dee anigu wax baan kuleeyahay, hadduu walaalka ruma yahay ma xalaaloobayaan kuleeyahay. Adiga ku adeeg waxaa ka horeysa inuu qofku xalaalooba ka horeysa horta. Cirana ajandii loo soo dhigo ku socdaa wax qalada ma sameyn. Ilwaada dadkaa wareerin baa inaad kulan.
Irkana haddaba galayna dhaafiya.
Ma xalaaloobay ninkan, ma xalaaloobay, ma xalaaloobayo. Adoo dad xalaalinaysid ma garanaya dee.
Reedhe, xogogaal, ma maqlaysaa? Su-aal baan ku weydiinaya, xogogaal.
Wuxuu ku soo jiray waynu ognahay basow maaha iyo wuxuu soo ahaa. Marka haddaad tiraadid adigu hebelow faqash baad soo ahayd, adigu hebelow kanaad soo ahayd, ina dhaafiya inaad muhiim bay nooma ahayd.
Anigu aragta halka ka eegaysaanba kama arkay, maad meel kale ka eegaya ka
Eeg horta muhiim bay horta walaalo ninkan topic Dhiganaa muhiim inoo
Ilwaada, may maqlaysaa?
Balcaabisi.
Anigu kama dhiganayo, ma doonayo su-aal baan.
Anigu eeg, waxa eeg, anigu hal mid baan usoo qabtay una wareysanayay. Waxaan u wareysanayayna waad kolley maqlaysan, hoosta waad wada fadhideen iyo qaabkaan wuxuu weydiinayo. Waxaan ka rabay inaan kala hadliyo, waxaan inaan rabay inuu dee dadkaba u sheego.
Anigu tan kama hadlayo imika inaad Maxaa ilwaaday?
Waa iga tegay.
War waa nasiib xumo in maanta Liibaan lagu soo dhoweeyo laba Kulmiyo ayuu qolo taageeray in lagu soo dhoweeyo.
U kaadiyo bal
Waa nasiib xumo weeye, aad bay nasiib xumo u tahay.
Ma Kulmiye u xanaaqsan yahay.
Maxaa ku dhacay?
Caabisi waaday, bilcaabisi iyo adiguna murka yara galde inaad
Haa, bal anigu aragti kalaan anigu qaba. Eeg xogogaalow, iminka matalan xusbiga Kulmiyaa taageertaa, waxaad tahay mucaarad. Adiga iyo anigu wax ma samayn karnaa haddii aan xusbiga Kulmiye barobagandhada, taageerada, dhaqaalaha, meesha laga wareemayo wadanka hagardaamadiisa aanu ka shaqaynayn oo ku tilmaamayn? Miyaad shaqayn kartaa adoo meelaha warwareegaya?
Ma shaqayn karo.
Dee ninkan waa lagu anigu aragtidaasaan qabaa, inkastaan doonayn inaan ka hadlo. Waa lagu shaqaystay, marka dambena banaankaa la dhigay. Marka macno uu leeyahay ma jirto, intaasoo keliya weeye.
Caabiyow, daadna inaad ku shaqayso yaaba kuu diidan inaad ku shaqo. Qofka haddaad ogtay in lagu shaqaysan kara, dee adiguna ku shaqayso.
Waxba kuma diidaan, laakiin sababaad ugu shaqaysataa iska yaraanaysaba qofka mar haddii
Anigu laakiin inaad mid maba rababa. Eeg, anigu mid ma rabo qof caabiyow inaan topic ka dhigana maba rababa.
Kaarka Maba rabo de aniguba, laakiin kaarka mar baa la isticmaalaa.
Inagu mabda baynu aaminsanahay, mabdaynu aaminsanahay waa Somaliland iyo Somalilander baynu nahay. Keenu aaminsanahay inagu socodsiiya, wax kale ma inoo yaalaa ma jirto. Keenu inagu socodsiiya naadir.
Ilwaaday, laakiin su-aal baan ku weydiinayaayo. Waxa weeyaan, qofku hadduu qof macaarid ku yahay, ninkaas iyo dee ninkii uu dhisay uu halkaa uga xiiqayey, uu bulshada Somaliland u caayay, ayuu horta macaarid ku yahay. Dad baa jira aan arkayo oo ma garanaysaa iyagu
Taashada inoo qaraxsan.
Afkaar kale xambaarsan oo ku odhanaya hebel maxaad usoo qabanaysaa iyo hebel muxuu siyaasadda qaarkood wax uga sheegayaa. War ninkan nin buu macaarid ku yahay, xukuumadda aan annaguba macaaridka ku nahay buu isaguna macaaridka ku yahay. Hadduu halkaas soo fadhiistay, uu dhaliila sheegay, uu waxyaabo badan oo dalka ka qaldamay sheegay, iyo ninkani siduu xukunka ku yimid hadduu sheegay, dee adigu haddaad macaarid tahay waxay kuu dhimaysaana garanayn anuu moogs. Marka qofku hadduu halkan soo fadhiisto, waxba ha ataagin, waxba isaga gaar ahaantiisa waxbaa ka sheegin. War ninkan siduu xukunka ku yimida iyo maxaad soo qabateen iyo waxyaabo badan oo ay nimankan xukunka ku yimaadeen oo ay ku soo heshiiyeen baa jira oon inagu ogeyn oo ilaa imika uu ninkani qarinayaa jira. Marka markuu meelaha soo koro, si yaroo degan baa loo waraystaa. Waxyaabo badan oo waxa jira aynaan ogeyn oo laakiin isagu og yahay oo loo baahan yahay inaad bannaanka keentaan. Markaas hadduu soo koro, de si yaroo qurux badan ugu waraysta, waxba ha aflagaadeynina, waxba ha caayina, waxba ma garanaysa waxbaad ahayd iyo dad baad kala dirtay iyo maxay baad ahaan jirtaa ha odhanina. Ninkan madaxweyne ahaa ee maanta madaxweynaha Somaliland ah ayaa raalli ka ahaa, hoosta ku haystay. Marka ninkii madaxweynaha kuu noqdayba, ninkii hadduu caaqilkiisii ahaa, dee adiga wuxuu kuu dhimayaanan garanayn markaa.
Aad iyo aad inaad
Su'aalaha weydiinu ka baxsaday baa su'aalihii weydiinu ka baxsaday, cidda ma caayin, cidda ma taagin, cidda
In madare, anigu waa sii degayaa, su-aal baan idin weydiinaya, iska sii
Ina dhaafiya, ina dhaafiya.
War caabiyow, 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 anaa soo gale.
Maya, su-aal keliya.
Caabiyow, caabiyow,
Macnaheeduna maaha eegta xataa kaloo iga Xanaaqsan yahay wuxuu leeyahay maxaad golaha ugu soo dhowsan golaha?
Bal sii dhegaysta inaad su-aashaan idin weydiinaya.
War ninkaasi waa nin wanaagsan tahay, runtuu idiin sheegay, runtuu idiin sheegay.
Dhegeysan.
Inaad hadduu wanaagsan yahay, hadduu xun yahay,
Horta inta ka xumaatay laftigiisa eeg.
War yar gal inaad iyo aamus aan.
Adee runtuu idiin sheegay, wallaahi wabilaahi talaahi.
Walba ninkan naga yar qaba inaad su'aal baan
War caabiyow, maxaad leedahay? Caabiyow.
Inaad bal muud yar gal inaad nin su'aal baan
Waaye walaal.
Mujaahid kalagal.
Waar odaygan waa odaygii London joogay ee Arabe iska muurka geliya niyow, anaa garan.
Waar su-aashaan idin weydiinayo dhammaantiin waxa weeye, maanta xukuumadda Somaliland waxay noo sheegtay in shir Dubay ka dhacayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna ka qayb gelayo. Hadda hadalkaygaa dhegaysta. Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, shirkii maanta ma dhacay? Hadduu dhacay, khudbadii iyo hadalladii halkaa ka baxay ma la soo geliyo miidiyaha uma yimaadeen mise weli lama soo gelin? Intaasaan idin weydiinaya. Mise shirba ma dhicin oo waxaan ku daandir aan kuu dhameeyo faaqayo, mise shirba ma dhicin oo waxaan ku wuri wixii naloo sheegayo waxba kama jiraan bay ahayd? Waa ka bax.
Abiyow.
Su-aasha maan ka jawaaba anuu laba kelmadood?
Meelaa ka jawaabi xawaagaal, adna waad ku xigi yeesho. Eg cabiyow, shirka waxaa dhacay ee akhtaraynta Geeska Afrika dhacay.
Waday tuuray dee, meesha meel istuuraya.
Inaad dadka waa la daadi, xataa ninkii hadlayayba waa la tuuray.
Shirkaasi wuu dhacay cabiyow, shirkaasi wuu dhacay, laakiin khudbadiisii lama soo dayn.
Mahmuudka
Khudbadda TV-ga taala waxa weeye khudbaddii maalintii hore madaxweynuhu ka hadlay.
Ee suldaankii Dubay dib u wal haysteen oo gara fadhiyey, tii oo la tafaqtira la soo daayey, tanna way tafaqtirayaan marmar, laakiin idaacadaha Carabtu way wadeen waraysigaas.
Ma waxaad aragtay falaaqeeyo suldaan iyo madaxweynaha iyo ninka Kilibkaas?
Oo isgarab fadhiya. Oo isgarab fadhiya. Taabaa TV-ga qaranka yaalla oo idaacadoo dhan wareejinaya. Tii kale lama keenin.
Kaasi waa maalintii hore markuu tegey la wareysanayo weeyaan.
Waa shirkii dhaqaalaha taasi, laakiin tan maanta xitaa maqaamkiisa ma hayna. Waxay ahayd shirkii ay ka qayb geli jirtay Jubli Xaaji Baandare ee deegaanka lagaga hadli jiray ahayd. Awal wasiiraa loo diri jiray. Bacdama isagii tegey, khudbadiisii waxaan jecelahay in la tafaktirayo. Wasiirka madaxtooyada ayaa soo
War su-aasha falaqayo, su-aasheeda fahan. Wuxuu doonaa noqdo, shir ma dhacay?
Shirku wuu dhacay.
Shir ma dhacay mise shir ma dhicin?
Wuu dhacay, shirku wuu dhacay.
Markaa ma la soo geliyey wixii halkaa lagaga hadlay?
May, weli lama soo gelina, waa la tafaktirayaa.
Okay.
Haa Cabdiow, shirkaasi wuu dhacay oo shirkaasi wuu jiray, laakiin lama xaqiijin karo madaxweyneheenu inuu ka qayb galay oo anigu ma arag. Anigu waxaan arkay laba khudbadood oo lasoo jarjaray oo miditiyo Dhegeysta.
Khudbadan wareegaysa xogogaalo maxay tahay? Khudbadan wareegaysa hadda Somaliland uu Somaliland region uu leeyahay.
Anigu waxaan arkay khudbadtii horaa
Somali region uu leeyahay.
Oo uu fadhiyo madaxweyneheenu, khudbad uu taagan yahay oo hore aanan u arag. In markii hore
Mobile baa lagaga duubaytaa xogogaalo, mobile baa lagaga duubaytaa.
Ha, oo aanan hore u arag oo uu taagan yahay, uu leeyahay anigu Soomaaliya kamaan iman ee waxaan ka imid dal laydhaa Somaliland. Taasi anigu hore uma arag. In kolkii hore laga duubo la kaydiyey oo imika lasoo fasaxay iyo inay tu imika aad tahay ilaa hadda waan baadhaya anigu. Laakiin khudbadda hore macal ragga fadhiyaan arkayay waa tii shirkii hore weeyaan ee uu fadhiyo ee uu garab fadhiyo ninkii guddoomiyaha ka ahaa shirkadda DP World. Marka intaasaan anigu arkay. Marka shirku wuu jirayse, laakiin inuu ka qayb galay khudbad dhammaystiran oo madaxweynaheeni ka qayb galay anigu weli hadda ma arag oon caddayn karo.
Wagaalow, laakiin mida kuugu daro waxa weeyaan tan uu leeyahay anuu Somaliland baan ka imiday waa khudbadii hore ee ma garanaysaa markii hore uu Dubay tegay, laakiin tan imika
Waa Somali rich baa ayuu odhanayaa.
Tan imika dambe wuxuu sheegayaa inuu yahay madaxweynaha Soomaaliga ah ee election lagu doortay, cod lagu doortay inuu yahay, weliba isagoo soo tirinaya maamul goboleedadii Soomaaliya ka jiray oo dhan.
Welibana ma odhan Somaliland, Soomaali Somaliland xitaa ma odhan.
Waxaan ahay madaxweynaha Soomaaliga ah, saasuu hadlaya, madaxweynaha Soomaaliga ah ee cod ku soo baxay baan ahay. Like, shirku wuxuu ahaa iyo sida loo ma garanaysaa qaabku ahaa iyo inay war saxaafadeed ahayd iyo waxaas horta kama warrami karno oo bahalkan mobile baa lagu duubo, qayb ka mida videoga qayb ka mid baa soo baxaysa. Laakiin sidaa uu yarkii naga horreeyaba sheegay, horta codkan waa lasoo jarjaraya, waxyaabo badan baa laga soo saarayaa. De waxaan u malaynayaa de bal waxay noor keenaan baan eegaynaa kolley markay soo jarjaraan markaasay laakiin tan imika meesha taallaa waa tu caddaynaysaa madaxweynuhu inuu hadalkaasi qalad uga soo dhacay iyo inuu ukas yahay iyo doorta inaguma sheegi karno, laakiin wuxuu odhanayaa madaxweynaha Soomaaliga ah ee cod ku yimiday baan ahay.
Nimayo.
Ku soo caabi.
Caanaboolaha laga ilaaliya niyo odaygan markuu caanaboolaha
Inaad qolka Luqmaan maxaa ku jira?
Maya.
Noo sheeg qofkaasoo.
Maya. Maya, horta waxaad kala fahantaan ma taqaanaa?
Qolka Luqmaan maxaa ku jira? Hadalka horta
Shirkii hore dhacay waa balada dhegeysta. Shirkii hore dhacay madaxweyneheenu ka qayb galay, madaxweyneheenna miyaa la waraystay mise wuu khudbadeeyey? Labadaa kala saaro horta. Madaxweyneheenna khudbad inta la siiyey uu meel istaagay oo uu makarafoon qabsaday dee maynaan arag shirka hore. Haddii aan meel gaara dee waxa weeye uu ku khudbadaynoo dee la qarinin, madaxweynehena waxaan aragnay isagoo la waraysanayo, fadhiga lagu waraysanayo, su-aalihii la weydiiyey iyo wixiina uu si fiican uga jawaabayo. Kolkii ugu horreysayna waddankuu ka yimiday iyo waddankiisu qiimuhu leeyahay iyo istaraatiijiyaddu ku fadhiyo waxaasuu ka sheekeeyey. Laakiin anigu waxaan arkay isagoo taagan baan arkay maanta. Markaa khudbadaasi Ma tu horaa oo la qariyeyba waa tu imika?
Haddaba-
Su-aasha meesha halkan raadinaya waa taa wey.
Ha, haddaba su-aasha waxaan idiin
Laakiin annagu kolkii hore miyaad aragteen, Caabiyow, khudbad madaxweyneynu sare joogga mikrafoon la siiyo? Waa khudbad baa la idhahdaa, midna waraysi baa la idhahdaa.
Haddaba ujeedada aan su-aasha idiin weydiiyey aan hadda ka dhaco. Horta kilibada Suldaan ninka dekedaha haysta Dubay, DP World haysta iyo madaxweynuhu wada fadhiyaan iyo ninkani waa maalintii hore ee lasoo jarjaray macala warbaahintaynu ka sheekaynayso. Kow, taa hoosta ka xariir. Shir kale hadduu maanta dhacay, wixii meesha ka dhacay nalooma soo degin. Waa hadduu dhaco madaxweynehenu ka qayb galay, ma hayno weli. Kiliibkan aad aragteen uu maamul goboleedyada marka dambe sheegayo, uu leeyahay qofka Soomaaliya la doortay baan ahay, uu ka hadlaya. Kiliibkaasi laba qof baa duubaya, laba goor mid weeye. Waa maalintii ugu horreysay uu tageen madaxweynaha lahayn. Aan xasuusanay markii dambe halkan dacaayadda loola jiray Muusa dhoofo soo helay, aanu shanta casho lahayn ee la odhan jiray meel buu cid kula kulma, ama maalintaasaa la duubo waa la hayay oo iminkaa la soo daayay, ama markuu Kenya tegay weeyaan ee uu joogay magaalada waddanka Nairobi joogay, haddaana la soo daayay.
Caabiyow.
Isuga.
Caabiyow.
Isuga.
Eeg, su-aal barta may weydiinaya aan ku suga berarta yarisko. Ma dhici kartaa isla maanta inay tahay oo codkaasi xataa uu maanta lasoo geliyo oo maanta meesha lalahaa dee cagaarinta Afrika, taa laftigeega inuu ereyada ka dhex xidhay ma tahay, naadir? Hadday laakiin maanta ay arrinkaasi soo baxay, adigu amba maantaba ha idhaahdo, bal markiinu taaba kasoo ogaan, ama beriba ha idhaahdo, tu horeba ha idhaahde.
Hadalkii baa iga lumaya.
Hadalkii Cabdiraxmaan mayi.
Socday moogtahay.
Hadalkii Cabdiraxmaan mayi.
Ha, isuga.
Iyadoo u badan tahay 80% inay maanta
Udaa ilwaaday walaal, udaa qofku ha Ugu dambaysaa la weydiiyaa su-aasha.
Waan ku fahmay. Marka hada kiliibkan ama waa maalintii hore ama waa markuu Nairobi joogay. Waa maxay ujeedada loo soo daayay maanta? Halkaan u socday waa taa. Ama horaa u sheega ama maanta ha sheega ama mar dhaxaa sheegay, dhuumashada la dhuumanayo ee meelaha la barbarayo ee la dhusdhusleeyahay waxa ku qarsoon baa maanta lasoo saaray. Qof baana duubay oo maanta soo dhigay. Kow, maxaa looga jeedaa? Iyagaana soo dhigay weliba oo qaar iyaga ah. Haddii madaxweynuhu maanta uu yahay oo shiruu fadhiyo yahay oo ka hadlayo, qofka duubaya meeshuu taagan yahay iyo bandharkiisuu duubi lahaa. Soo wax galateen maaha, waa moobeel hoos loo duubay. Taasi waa taa. Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa xukuumaddani markii meel martaba si dadka tashuush loogu furo, la waalo oo dadku ku mashquulaan waxaasi ajadayaal kala u samaysato, ayaa kiliibkana maanta naloogu soo daayay, iyagaana soo daayay. Soo wax garatay ma wax kaloo markaa khadriban baa markaa meel kale ka socda. Marka anigu taanu qabaa ee su-aasha idin weydiiyey waa taa. Wixii maanta dhacayna cidinooma soo daymanaynaan arag.
Eeg, Caabiyow, su-aasha inaan ku weydiiyey waxay tahay inaan ama maanta ha idhahdo ama maalin hore ha idhaahdo, hadalkan hadalkii ma yahay Cabdiraxmaan?
Haa.
Wuu yahay, wuu yahay, wuu yahay inaade, laakiin
Haddaba markuu hadalka eegada muhiimadda waxay tahay, eeg, markuu hadalkii Cabdiraxmaan yahay, Cabdiraxmaanna uu qofka ugu sarreeya Somaliland uu yahay, war waanu kusoo qabanay dee Cumar Muudka kula Cabdiraxmaanna qofka ugu sarreeya yahay. Okay, halka maxay nooga soo baxday? Taa lafteeda dul istaagnaa muhiimabe.
Dee goorta
Waxbay nagama qusheeyay, ciddii doonta ay noo soo dirtay, laakiin waa hadalkiisa baa laynoo soo dhigay.
Haa, goorta doonabaa hadle, hadalkani waa hadal aan sax ahayn, uu kuna qaldamay madaxweynuhu, qalad weynna ka muuqdo.
Okay, ma inoo muuqataa Cabdiraxmaan wuxuu aaminsan yahay inayn ahayn Somaliland, laakiin uu Soomaali weyn aaminsan yahay? Xogogaala weerega iga jawaab.
De maxaa na dhex geeyey Soomaalida? Dal buu ka socdaa, dalkiisa inuu dadka u macneeyo bay ahayd.
Ilwaade kii u kaambaan garanaya saa ku yidhi, maxaad Cabdiraxmaan ka sugaysaa marka? Qudil waa ka kii aad ii wareysanaysa saa ku yidhi, maxaad ka sugaysaa oo kale?
Dee hadduu inaad igu yidhi kii sawtaad eryanayseen, markaan su-aasha weydiiyon ku yidhi ereygaa muxuu yidhi, uu yidhi isaga Liibaan muxuu nagu yidhi isaga lafdigiisa kula soo heshiiyey buu yidhi Cabdiraxmaan wax Somaliland leedhana ma aaminsana. Muhiimaddu waxay tahay, Xasana, waadna qaybtaada qaadana qaybteeda qaado. Nin kastoo Cabdiraxmaan Somaliland uu ka urin wuu eryanaya, waa la eryanaya, waaba hortiisaabnu ka cday. Laakiin haddana inagiibaa falanqayn kala wadna oo hadalkii dee afkiisa Cabdiraxmaan kasoo baxay inaan xukumana inagoo haddana nahay shacabka reer Somaliland. Kusoo xogogaalo.
Khudbadda Ilwaaday, khudbadaasi aynu dhegaysanay maanta eenaynu hore u dhegaysan goortay doontaba ha ahaatee, qaladaad badan baa ku dhex jiray. Hadalka madaxweyneheenna uu ku bilaabayna waxay u eeg tahay hadalka Caabi sheego in khudbadii berigii la waayey ay tahay, sababtoo ah haddaanu madaxweynuhu markuu safar tegayo dhegayso.
Eg xogogaal, xogogaal, inaader inaad
Mabaanaan dhammayn see loo hadlaa horta? Qolkaaga waa sidee?
Inaad waxa loo hadlayaa anigu tii hore iyo toddoba iga sheekay kuma odhan, laakiin waxaynu ka hadlanay muhiim inoo ah Cabdiraxmaan ereyga soo modhan haa, isaga inaynu isdul istaagna baa muhiim inoo ah, waayo inaanu aaraarana macni inoo samayn mayso.
Inaynu isdul taagno ma maantaad adigu Cabdiraxmaan ku baraarugtay? Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisu Somaliland ma aaminsanadii. Hadday aaminsan tahay, ma waxa weeye safiirka Turkiga maalin walba laysku soo sawiri lahaa oo Etoobiya qalbada lagaga jabin lahaa, oo waxa weeye garabkeennii koobaada Geeska Afrika oo dowladda waxa weeye qaadaadhigasay qadiyadeenna iyo sharafteenna. Caqliga ma maantuu idiin soo toosayaa idinka? Marka anigu waxaan ku noqdo khudbadiisani inaan ahayn khudbad ka diiwaangashan dowladda uu waxa weeye martida u ahaa oon laba ogeynbaba halkuu ka bilaabayba ahayd may anigu Soomaaliya kamaan iman. Marka hadal baa la qariyey inaga horreeyey oo la yidhi madaxweyne maamul goboleedahoo Soomaaliya ka yimid Cabdiraxmaan. Marka jawaabtiisii baa laynoogu qabtay isagoo leh anigu kamaan iman Soomaaliya. Ma fahantay? Khudbadiisa ku bilaabay. Marka dhibaatada jirtaa waxa weeye marka aan lagu soo casuumin eena dowladdii aad waddankeyga ka tegaysid la hadlin ee iska gurguuratid ee diyaarad yar iska raacdid, ee madaar yaroo waxa weeye ganacsiya ka degtid, ee waxa weeye tagsi yaroo kii shicibka ah laguu soo kaxeeyo, dhibaatadaasoo miidhan baa dhacaysa. Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa iyo inta taageersani midna ma aaminsana 2 milyan oo waraaqood oo intay qacantooda ku garaaceen ay yidhaahdeen Somaliland yaan la aqoonsan ayaa adduunka daadsan. Waxaad dhagaysanaysaan khudbaddii Galaal jeediyey in yar doorashada ka hor wuxuu lahaa oo layf ahayd. Iminkana waxa weeye tii ay aaminsanaayeen unbay wadaano. Waa kaasoo may tegin inaadeen wadannadii inoo halgamayey, xildhibaanadii inoo halgamayey, qadiyadeenniyo habeenba habeenka ka dambaysa cirka maraysa oo waxa weeye dowlada ay ku loolamayaan, wafdina umay dirin. Waxa weeye si officialana waxa weeye taageero umay muujin. Waxaa lagu meeraysanayaa Qadar oo lacagtii waddankeenna lagu baabiiyey soo bixisay, maantana waa loo doontay. Maalintay ka soo noqdeenna iyagoo jooga ayaa jaraa'idkoogii iyo warbaahintoodii ka hadashay inay maamul goboleed tahay Somaliland oonanu aaminsanayn annagu wax Somaliland la idhaahdo. Khadar markii la waraystana annaga waxaasi nooma taalla buu yidhi, awalba lanama ictiraafsanayn, laakiin danahaanu u tagnay waanu gaadhnay. Maalintii dhoweydna waa kuwii tuuga ku baxay. Xukuumad tuuga ku baxaysa maxay ka shaqaynaysaa adigu? Bal su-aal isweydii. Marka yaan idin isweydiinin xukuumadda Cabdiraxmaan ma Somaliland bay aaminsan tahay mise ma aaminsana? Ma aaminsana. Qodobkaad doonaysa waa kaa. Marka shacabka Somaliland waxaa laga rabaa badbaadada iyo halganka dalkooga ay ku badbaadin lahaayeen. Wax kaloo meeshan yaallaa ma jiro. Taasina qodobka lagaga bixi kara waxa weeye shacabkeenu inay midoobaan.
Xogogaal waa halkii reer TikTok ee xukuumaddu iyada marka soo qabsay.
Maaha sideed qof inay saystaan. Waxaa loo baahan yahay milyan, 2 milyan, 3 milyan oo qof oo midoobaa loo baahan yahay ugu yaraan. 7 milyan weeyaan Somaliland. Haddii sideed qof ay hadal ku heshiin kari waayaan, inaadan waxba iskama dhicinana, dal lama badbaadin karno, dalkeenniina jar buu ka laalaabaa. Waxa kaloo maanta la ii sheegayay oo xaqiiqa aad ugu dhowo waxa weeye rag xogogaalahoo waxa weeye siyaasiyiin ay soo dhigeen, waxaa la sheegayay in eriboorka uu Turki ku wareejiyey 30 sano uu saxeexay Ciro oo weli aanu soo shaacbixin. Waanu iman doonaa hordhow habeenada soo socda, meeshii waad arki doontaa. Cadowgeenniina weeyaan labada wadan ee cadowgeenna koowaad iyo ka labaad waxa weeye wadanada waaweyn waa Turkiga iyo Qatar weeyaan. Waxa kale la socda ee dabada ka riixayaana waa Ismaaciil Balbalaar iyo Xasan Gurguurta.
Ma fahantay? Kuwa maanta la hoos joogaana waa kuwa weeye dowladdeena ay hoos taagan tahay. Markaa dowladdeena xaggee u shaqaynaysaa? Xaggee mabluuq waxa weeye dhabarkay ku socotaa, maqluuq bay u shaqaynaysaa, uma socoto xaggii Somaliland saxda ahayd ee u socotay. Badbaadu dalkani u baahan yahay waa badbaadadaasina in la midoobo, reer Somaliland ay midoobaan, weliba kuwa is haystaa waa reer Shaxisxaaq, reer Shaxisxaaq inay midoobaan oo dantooda ay gartaan oo dalkoogana ay badbaadiyaan baa loo baahanya. Aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin.
Xogogaalow, khudbadihiisii hore Cabdiraxmaan waxaa ku jiri jirtay: annagu Shiinaha baan la shaqaynaynaa, dowladaha waaweyn iyo Turkiga iyo Qatar. Way khudbadihiisii horena dhegeysan jirteen dee markuu mucaaradka ahayn karaan ma garanaye. Marka Taiwanna waxba nagama soo galaan waa ka oran jiray ina galaal oo safarkiisa maanta Taiwan waa kii arrimaha kaga doodayay fagaaraha marka la isugu yimaado. Marka waxaa kala isbedelay maanta soo biireed laga doodi kara baan ma garan karo. Ninkan waa la ogaa wuxuu yahay, waa la ogyahay gobolada lagu dhex sameeyey haduuna raalli ka hayn maalin keliya tana kamuu hadal kamana hadli doono. Nabadan Ceerigaabana waxa weeye waa suul salaaxid baa la dhahdaa. Odayaasha tagana meesha bariiskun bay ku cunayaan. Nabadda ay reer Naaleeyaba reer Naaleeye Axmedba ka maqan yihiin, Warsangeli keligii siduu gali karayo jilib keliyaati anu ma garanayo. Waan salaamaya.
Horta qodobada meesha yaalla ee shacabka Somaliland aanay fahansanayn waxaa ka mid ah, nimankani markay macaaridka ahaayeen heshiisyo badan bay galeen. Heshiisyada ay galeen, Qatar bay heshiis la galeen, dowladda Soomaaliya heshiis la galeen, Jabuuti bay heshiis la galeen, Chinaha heshiis la galeen. Qolo kasta waxay u ballan qaadeen.
Turkigana ku dar, Turkigana ku dar.
Turkigana way la galeen. Heshiis kasta oo ay galaanna waxaa ku jirtay in aanay waxaa Somaliland iyo madaxweynaha jooga ee Muuse Biixi uu sameeyey aanay raalli ka ahayn. Hadday xukunka yimaadaan ay ka hor iman doonaan. Horta nimankan caqabadda imika haysateenu arkayneenu leenahay waa nimankan maxaa ka qaldan iyo see wax u wadaan. Horta nimankani hawlo ay galeen bay meel ay ka maraan ay leeyihiin. Sharcigii Somaliland u yaalay iyo dastuurkii Somalilandna say u jiidhaan ay u burburiyaan ayay horta garan laayihiin. Waa taa keenaysa inay shacabkii dhexdiisii ay kharashaad iyo lacag ku geliyaan, say bulshadii iskaga hor keenaan, say dadkii ay heshiisyada la galeen ay u raaligeliyaan. Ilan dadkan hanti baa laga cunay, lacag baa laga soo qaaday. Maalmihii kambeynku socday iyo intii ka horreysayba lacagihii ay soo qaadayeen, inagoo aragnay Cabdiraxmaan Ciro eraboorada dhex marayo shindad weyn oo tii lacagaha lagu qaadayey halkaa wata, 10 jeer baynu aragnay. Dee mar kasta uu baxo, ama Nairobi ha tago ama Qatar ha tago ama Turki ha tagee, lacag buu ka keenayay. Siduu dadkii aad arkaysay ee Somaliland ee jiha ilaa jiho kacay ee hal mar uun Cabdiraxmaan yidhi lacagihii loo dhiibay dadkaas horta ka soo guray. Iminkana caqabadda hortaagani waxa weeye, war wixii aan galay iyo heshiisyadii iyo farihii ninkan laga hayay ayaa meeluu ka maray lalaaya. Marka in codkiisa la jarjaro oo ma garanaysaa kolba qayb laynoo soo daayo iyo odaygiioo guurguuranaya inaynu aragno iyo isagiyo ma garanaysaa bilaaqaaba inuu aan aragno, horta taasaa keenaysa oo odaygani horey karaamadu uga dhimatay. Ilan Somaliland madaxweyne kastaa qab buu ku dagaalgeli jiray.
Adaa ku haysta Xaaji Sabiibowe yar Amba Dubay ha ku yidhaahda amba Nairobi ha ku dhex yidhahdee, waqtigu doonaba ha dhahe, laakiin muhiimaddu waxay tahay Cabdiraxmaan afkiisa ma laga haya mise lagama hayo?
Somaliland baan ahay, gooni isku taag baan doonayaa.
Waa laga haya. Okay, marka maynoo caddaatay inaanu ninkan qarankaba aaminsanayn oo maynoo muuqataa?
Absolutely, ha. Waay de waxaaba caddaynaysaa ninkani wuxuu ahaa heshiiskii Imaaraadka ee DP World ay la gashay Somaliland ninkii ku hor yimide ee diiday buu ahaa. Ninkii ka hor yimide ee afkiisa laga waayey inuu taageero MOU-dii Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen, ninkii ka hor yimide ee diiday buu ahaa. Heshiiskii Somaliland iyo ma garanaysaa Taiwan ay wada galeen.
Ingiriiska Xaaji Dubadow, Ingiriiska warqadihii loo qoray raggii qoray buu ka mid ah xisbigiisu Ingiriiska.
Horta ninkan
Maya Xaaji Dubow, inaad raalliga how waxa weeye tan imikaba ka hadla, iska dhaaf tii hore mucaaridka ahaayeen. Imika ma ka baydheen dadkiina taageersanaa iyo dowladihii ugu waaweynaa adduunka?
Ee waxa weeye qadiyadeenna waxa weeye adduunka ka dhaadhicinaya ama iyaguba inoo tartamayay ee maanta ay ka go'an tahay ictiraafkii Somaliland, may u tageen? Ma la xidhiidhaan? Maya. Kuwii efka ka sheegi jireen unbay u tageen, soo maaha? So toos bay imika ugamay baydhinba. Iskaba dhaaf wixii hore qori jireen, waa la ogyahay waxaasoo dhan iyo waxay ku hadli jireen. Laakiin hadda Etoobiya oo saacad inoo jirta oo wadanka koobaad, cid iska taa Maraykan hataa xitaa tirayd, danteenaa ku xidhan Etoobiya. Awood lagu taga waa la waayey. Ictisaam baa ka hor joogtay iyo Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Gurgur ama ninkii Ismaaciil Balbalaadh.
Cagjar baa loo tagay.
Marka maxaa tu horeba ha hiigsanina inaad raalliga oo Xaaji Dubba ku soco.
Horta nin maanta nin horta farihiisii meel yaallaan oo heshiisya soo galay, dee maanta ma odhan karaniyo markii hore aan qaldanaayo, iminkaan saxanahay oo caqligii igu soo noqday. Dee cidna lama hortegi karo. Iska daa inuu dad kale la hortageen, nimankaa agteenna maamul goboleedka ku samaysanaya ee dubbaha iyo daawaha Somaliland u tumanaya ayuunu awoodin afku ku yidhaahdo war waxaanaad wadaan waa qalad. Ma awoodo, waayo ninkii jallaafooyinkan iyo dembiyadan iyo dhibaatooyinkan meesha ka sameeyey isagaa kow ka ahaa. Marka dee isagaaba dembiile ah. Ninkan madaxweynaha inoo ah horta isagaaba dembiile ah. Somaliland dembigii uu ka galay iyo heshiisyadii uu dalalka kale la soo galay ayaaba hor imanaya. Dadkii Somalilandna doortay ee kharashaadka iyo lacagaha la geliyey ee jeebkooga raacayna dee horta dad qaldan bay ahaayeen. Laakiin danta qaranka ee Somaliland iyo hanti lagu siiyo mar walba waxaa ka awood badan oo ka fiican inaad qarankaaga aad taageertid. Nin maanta intuu halkaas soo koro.
Xaaji Dubadow, xaggaa kaa dhex gala walaal. Xasan Sheekhba waxaa weerareeyey laba nin oo daarada soo saaray, Axmed Madoobe iyo Deni. Markuu meesha fuulay, aabihii wasuu dabadu ka leeday. Isagu muuna sidii yeeli karayno, maxaa ku qasbaya inuu raggii u hoggaansamanado? Maxaa laga hayaa?
Waxaa laysku hayaa waa hogaamiyaha reer Sheekh Isxaaq, ninka noqon doona, ninka Tulki xiniyo weyn yahay, ninka Tulki wax ka dhigi karo, ninka Tulki xiniyihiisu ay u jaraan inuu booska isagu ku fadhiisto. Waa eegi doonaa waa kuma. Waa Olman iyo Gaboose, waa Olman iyo Gaboose. Ilaa iyo hadda Olman ayaa horeeya, ilaa iyo hadda Olman ayaa horeeya. Aakhirka ugu dambeysa waxaa dhici doona garan maayo. Waqtigu 22 minid oo buura ah buu maraya. Gaboose waxaa laga horeeya hal libaax iyo weliba wax hal libaax iyo siyaado. Limitku waa 300,000 iyo ninka siyaada haysta 30-ka minid. Waa sida caadiga ah, sida caadiga ah. Waay, waa laydin wada maqlayaa baan u malaynayaa. Ciyaar waa gelin dambe, waa laysu yaro jaakirayaa. 30-ka minid waxaan u malaynayaa 15 markay gaadho wax weyn isbedeli doonaan. Ciyaartu hadda cidi naga horeyn mayso. Halka Gaboose aad moodo weli in maxaa la yidhahday uu kaarto tolma kaartu wadaa mise muj koley Tulki baa ka jawaabi doona. Ilaa iyo hadda halka Gaboose laga horeeyo xoogaa. Waxaynu arki doonaa guusha iyo minidada halka inoogu qoran oo imika 21 minida waxay kusoo gabagaboobeen. Minidada halka inoogu qoran oo 21 minid ah iyo 300,000 waxay kusoo gabagaboobeen ninka tolkii xiniyihiisu ay ka dhigaan hogaamiyaha reer Sheekh Isxaaq, ninkay u jaraan iyo ninkay u jari waayaan. Sida caadiga ah waa ninkay u jaraan iyo ninkay u jari waayaan, waa sida caadiga ah, sida saaska. Waqtiga 20 minid baa hadhay, waqtiga 20 minid baa hadhay, waqtiga 20 minid baa hadhay, waqtiga 20 minid baa hadhay. Limitkuna waa 300,000. Waqtiga 20 minid baa hadhay, waqtiga 20 minid baa hadhay, limitkuna waa 300,000. Gaboose ilaa iyo hadda waa laga horeeya. Waqtiga 20 minid baa hadhay, limitkuna waa 300,000. Waqtiga 20 minid baa hadhay, limitkuna waa 300,000. Ninba la arki doonaa, ninba aabihii intuu dhalay la arki doonaa. Ciyaari waa gelin dambe, si toosa, si toosa, si toosa, si toosa, si toosa, si toosa. Waqtigu waa socdaa, waa 20 minid, waa 20 minid. Weli waxaa horeeya Olman, laakiin ciyaarta lama saadaali karo sida ay noqon doonto iyo halkay ku dambayn doonto labadaba. Ninba xiniyaha Tulki ayuu goobta ku yuurarsaday, sida hadalka ay ku sheegeenna ninba Tulkii meeshuu dhigo ayuu sugayaa. Waxa la kala qaadan doonaa waa hogaamiyaha reer Sheekh Isxaaq, reerkii xiniya bata Ninkii hogaamiyaha u qalma, reerkii u qalma ayuunbaa goobta kula wareegi doona. Ilaa iyo hadda 19 minid baa hadhay. Ilaa iyo hadda 19 minid baa hadhay. Ilaa iyo hadda 19 minid baa hadhay. Limitku waa 300,000. Limitku waa 300,000. Ilaa iyo haddana 19 minid baa hadhay. Bal waan eegi doonaa ilaa iyo halkay ku dambayso sida caadiga ah. Waxaa horeeya Olman. Gaboose waa soo daba ordaya. Ninba xiniyaha Tulkii buu ku fadhiyaa. Bal ninka xiniyaha Tulkii u jaraan inuu hogaamiyaha reer Sheekh Isxaaq halkaa kala baxo iyo ninka xiniyaha Tulkii u goyn waayaanba waa arki doonaa waqtiga dhammaadkiisa iyo aakhirka gebagabadu waxay noqoto. Halkaas waqtigaa sheegi doona. 19-ka minid, 19-ka minid, 19-ka minid ee weli haraya waxay goobta ugu xidhan yihiin ninkii noqon lahaa hogaamiyaha reer Sheekh Isxaaq. Ha.
Wali waqtigaynu yar dheeraynay, waxa laga yaabaa in la isu jaakidhaye.
Dadku 15
Waa eegi doonaa, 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 waa eegi doonaa. Ilaa hadda Olman baa horeeya. Ilaa hadda Olman baa le anaa reerkeygu ka yara xiniya weyn yihiin, Gaboose way yaris, laakiin Gaboose ma aqbalin, waa fadhiyaa weli. Waxa uu doonayaa in xiniyaha Turkiga uu tuso ninka kale, ninba ninka kale, ya reerba reerka kale, sida caadiga ah. Hogaamiyaha ninka u qalma goobta waa arki doonaa. Waqtigii weli 18 minid baa hadhay, 18 minid baa hadhay, 18 minid baa hadhay waqtiga, 18 minid baa hadhay, 18 minid baa hadhay, 18 minid baa hadhay. Hogaamiyaha reer Sheekh Isxaaq limitka waa 300,000. Ninkii goobta maxaa la yidhahdaa kala baxaa ama ku guuleystay oo Tolkii uu saaro maxaa la yidhahdaa cimaamada wiyaadada u qalma xiniyana anagun baa le. Waa eegi doonaa. Waa sida caadiga ah, waa sida caadiga ah, sida caadiga ah, sida caadiga ya oni. Laakiin maxay baasha xiniyaha uga dhigeen? Waa xiniya taabada labada qolo mid baa la odhanaya xiniya ma laha. Markaa waa wareer bay noqonaysaa Maxamed. Si toos, si toos waqtigaa sheegi doona iyo goobta, waqtiga iyo goobta sheegi doona wixii soo baxa, waqtiga iyo goobta sheegi doona wixii soo baxa. Waa Olman iyo Gaboose, waa Olman iyo Gaboose, waa Olman iyo Gaboose. Waxaa loo tartamaya waa hogaamiyaha reer Sheekh Isxaaq. Limitkuna waa 300,000. Limitkuna waa 300,000 sida caadiga ah. Limitkuna waa 300,000. Olman iyo Gaboose. Ilaa hadda Olman ayaa yaro horeeya ciyaarta. Waqtiga waxaa inooga dhiman 17 minit. Meel la isgaadi doonaa mise labada qoloba bilaa xiniyay noqon doonaan sidii inamadu ay xiniyaha ugu faaneen? We don't know, we don't know. Waqtiga ayaa sheegi doona, waqtiga ayaa sheegi doona. Ilaa hadda Olman baa yaro horeeya. Gaboose isna waa daba ordaya, ma harin sida caadiga ah. Waqti dheer ayay haystaan labadooduba oo lagu buuxin karo 300 oo minid iyo inka badanba. Waynu eegi doonaa sida iyo goobta iyo gebagabada aakhirka ugu dambaysa ee minidka 2, 1, 3 la gaadho iyo guushu cidda ay raacdo. Waaya, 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 waaya. Tartankan ilaa maanta baalxooftada iyo qaylada ka dhacaysay, ninba uu intii aabihii dhalay tirsanayay, ninba uu lahaana hogaamiyaha u qalmaa. Aakhirkii ugu dambeysay iyo gebagabadii baa la taagan yahay. Nin carara, nin fadhiista, xiniyaha Tulkiga ku baana iyo goobta ay xiniyaha Tulkiga dhigaan, intaba waa wax loo joogo lana arki doono. 16 minit ayaa inoo hadhay ilaa iyo hadda. Waqtiga fari kama qodna. 16 minit ayaa ilaa iyo hadda inoo hadhay. Fari kama qodna, fari kama qodna. Waa lix waaya 16 minit, fari kama qodna, fari kama qodna. 16 minit, 16 minit, 16 minit iyo waxa goobta ka muuqda sida caadiga ah. Ilaa iyo aakhirka waa eegi doonaa gabagabada, ninka guusha qaata, ninka guuldaraysta, ninba aabihii intuu dhalay la arki doonaa. 15 minit baa inoo hadhay. Odayaashu waxaad moodaa inay koolal gelayaan, ninba xiniyihii uu ku baanayay inuu raadinayaad moodaa. Ilaa iyo haddana waynu eegi doonaa meel isu jaakirayaa tolku. Ninba wuxuu leeyahay ka kale yuu ku gaadin, adigu dib u yaro dhig, aakhirka ugu dambaysa ku dhufo, mise awoodooda intana aakhirka ugu dambaysa iyo ninba tolkii meesha uu dhigo sida caadiga ah. Waxaynu la socon doonaa, dadkuna ay maqraati ka noqon doonaan goobta iyo garoonka. Ninka hogaamiyaha reer Sheekh Isxaaq qaadan kara, ninka hogaamiyaha reer Sheekh Isxaaq qaadan kara iyo ninkaan u qalminba waa sida caadiga ah. Waqtiga iyo ninba awoodda tolkii meesha ay dhigto ayuunba kala saari doona. Waqtiga iyo ninba awoodda tolkii meesha ay dhigto ayuunba kala saari doona. Waa Olol iyo Gaboose. Haddaan si kale u dhignana dee waa Olol oo xiniyaha Subeer Awal ku fadhiya.
Iyo Gaboose oo xiniyaha Garxajis ku fadhiya, ninba tolki bala ku ciyaartay, bala ku ciyaartay, bala ku ciyaartay, bala ku ciyaartay. Waayahay, ninba tolkii meesha uu dhigo sida caadiga waa limitka oo 300,000 iyo waqtiga 14 minute hadda ay hadhay. 14 minute, 14 minute, ma badna, ma badna, ma badna, ma badna, ma badna, ma badna. Bad Olman nin magaca raaliga ahaada, Olol iyo Olman waa isku khaldaaday jeer. Sida caadiga Olman iyo Gaboose. Waayahay, ciyaar waa geli dambe, ciyaar waa geli dambe. 14 minute baa hadhay ilaa iyo hadda. Ilaa iyo hadda Olman baa horeeya, 14 minutna waa hadheen. Limitka la sugaya waa 300,000. Limitka laga sugaya waa 300,000. Waxa loo tartamayaana waa hogaamiyaha reer Sheekh Isxaaq. Ninba wuxuu ku fadhiyaa xiniyaha Tulki, ninba wuxuu ku fadhiyaa xiniyaha Tulki, ninba xiniyaha Tulki waxay u jaraana waa la arki doonaa sida caadiga, sida caadiga, sida caadiga. Waayahay, weli waqti baynu haysanaa. 13 minute baa hadda hadhay, 13 minute baa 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 hadhay. Ilaa iyo hadda waxaad moodaa Olman in diiladiisu ay kasii horeynayso Tagaboose. Ilaa iyo hadda waxaad moodaa Olman iyo diiladiisu inay kasii horeynayso Tagaboose. Waynu eegi doonaa se nin bixiniya Tulki wixii uu jaro iyo ninkii limitka, scoorka iyo waqtiga isku dul xidhaa sida caadiga. Waayahay, ninba tolkii xiniyihiisu meesha ay dhigaan weeya wuxuu sugayaa, waa sida caadiga. Waa laba nin odayaala, labadooduba way u qalmaan, laakiin ninba tolkiiba wax ka dhigi karaa, waa sida caadiga. Ma jirto nin xiniyihiisa ninka kale amaahin kara. Garan maayo xaajadu halkay ku dambaynayso. Waqtigu waa 13 minute waxaa inoo hadhay. Limitka laga sugayaana waa 300,000. Limitka laga sugayaana waa 300,000. Ilaa iyo hadda waxaa horeysa Subeer Awal. Ilaa iyo hadda Olman oo Subeer Awal hogaam oo Subeer Awal ku fadhiya hogaaminaya, halkaan lahaynin maxaa la yidhahdayay Garxajis oo Gaboose matalayay sida caadiga ama ay xoogaa kala horeeyaan. Waayahay, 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 waynu eegi doonaa limitka iyo waqtiga. 12 minute baa hadda hadhay, 12 minute ayaa hadda hadhay, 12 minute ayaa hadda hadhay, 12 minute ayaa hadda hadhay. Waay, 12 minute baa hadhay, 12 minute baa hadhay. Waqtiga iyo limitka, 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 waqtiga iyo limitka waa 300,000 sida caadiga ah. Waa Gaboose iyo Olman, waa Gaboose iyo Olman. Ninba xiniyaha Tulkii ayuu goobta ku fadhiyaa. Ninka xiniyaha Tulkii u jaraan iyo ninkay u jari waayaan. Waayahay, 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 waa Gaboose iyo Olman, waa Gaboose iyo Olman, waa Gaboose iyo Olman sida caadiga. Waa Gaboose iyo Olman. 12 minute oo buraaba hadda hadhay, 12 minute oo buraaba hadda hadhay, 12 minute, 12 minute, 12 minute. Waqtigu waa gebagebo. Haddii kol 10 la gaadho waqtigu waa gebagebo. Haddii 10 la gaadho iyo wixii ka hooseeya waqtigu waa gebagebo. Haddii 10 la gaadho iyo wixii ka hooseeya waqtigu waa gebagebo. Waxaana la eegi doonaa ninkii kaarto Tulkiya ay ciyaarayeen iyo ninka Tulkiya aanay waxba haynin. Waa intaa wixii ka dambeeya. Waxaa la eegi doonaa ninka kaarto ay Tulkiya hayeen iyo ninka Tulkiya aanay waxba haynin sida caadiga ah. Ninka Tulkiya ay leeyihiin hogaamiyaha xiniyaha ugu baaqday uma qalantid, xiniyaha aad sheegtayna kuma gaarsiin karayaan ee walaal yaranaso, iyo ninka ay Tulkiya xiniyo burburan laag fadhiyaan ay leeyihiin ha waa kuwan, ha kuwii uu ku baanay hebel, kuwii uu Gaboosa ku baanay, kuwii Olol ku baanay, waa kuwan ay dadka tusayaan. Intaba la arki doone. Waaya, waayahay, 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 waayahay. 11 minute, 11 minute. Waqtigu waa isgurayaa, waqtigu waa isgurayaa. Limit limit, mar mar, minute minute, second second, waqtiba waqtiga ka dambeysa gacanta yaa farta iyo wadnaha, farta iyo wadnaha, waa waqtiba waqtiga ka dambeeya. Hadda 10 minute oo gow ah wax yar sikima dheer yihiin ayaa hadhay. 10 minute oo sikima dheer yihiin yaa ayaa hadhay. Waayahay, waayahay, waayahay. Yaa xiniyaha Tulkii kaga dhabayn doona, yaase xiniyaha Tulkii ku khasaari doona? We don't know. Waayahay, waa nimankiina kale dee waxay xidhin kartaan, sii daaya biyasan marba u kabinaya xiiqa 30 minute oo buuraaban sanmeeg haya. Sii daa Maxamed ama jaqabsii. Limitka waxa inoo dhiman, waqtiga waxa inoo dhiman, limitka waxa inoo dhiman sida caadiga ah. Nin iyo xiniyaha Tulki Kii rumoobi kara iyo kii beenoobi kara. Waqtigu gebagabu ku dhow yahay. Mar hadduu saa u socdo, wuu isguraya, wuu isguraya, wuu isguraya, wuu isguraya, wuu isguraya, wuu isguraya, wuu isguraya. Soo celi Gaboose, soo celi Gaboose, soo celi. Waqtigan loo qabo waa 9 minute, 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 9 minute. Macilad baa mise Gaboose isaguna el buu qoray sidii Burcaawi? Ya, arrintaasoo kale waa khatar weeyaan, waa khatar.
Waa joogaa.
Ya.
Waa joogaa.
Waaya, 9 minute, 9 minute. Ballaari labadooda dushigee. 9 minute, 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 9 minute. Waa Gaboose iyo Olman. Ninba xiniyaha tolkiiba ku fadhiyaa. Limitka laga sugayaa waa 300,000. 9 minute baa u hadhay, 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 9 minute baa u hadhay. Ninba xiniyaha tolkii meesha gaarsiiyaan goobtaa iyo garoonka laga arkaya. Limitku waa 300,000. Nina haddaanu 300,000 gaadhin, titleka hogaamiyenimo waxay macnaa kaan ka dhiganaysaa inaan midna u qalmin. Waa sida caadiga oo tolkii weliba mid kasta ay leeyihiin no, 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 no. Si toos ah waynu eegi doonaa ninka guuleysta. 9, 8 minute baa hadhay hadda, 8 minute, 8 minute. Waa Olman iyo Gaboose oo ninba tolkii xiniyihiisa ku baanayo. Waa Olman iyo Gaboose, waa Olman iyo Gaboose. Waayahay, waa Olman iyo Gaboose. 8 minute ayaa hadhay, 8 minute ayaa hadhay, 8 minute ayaa hadhay, 8 minute ayaa hadhay. Si toos, si toos. Limitka la sugaya waa 300,000. Limitka la sugaya waa 300,000. Waa ninka hogaamiyaha tolkiya xuniya kaga dhigi karo. Waa sida caadiga ah. Waayahay.
Waqtigan waa waqtigaan isu gaban jirin. 8 minute Inay wax ku dhex jiraan waxa weeye waa la arkaya.
La isuma kabanayo.
Waqti waa gabagababa, waqtiga u hadhay waa gabagaba. Gaboose kow ma joogo, waxaa uga dhiman xitaa marka 10 loo xisaabiyo waa 290,000 baa u dhiman, halka ninka kalena ay u dhiman tahay 245,000. Olman 245,000 baa u dhiman, ninka kalena waxa u dhiman 290,000. Waynu eegi doonaa. Waxa weeye 7 daqiiqo, 6 daqiiqo wax ka yar baa hadhay. 6-daa daqiiqo in waxa weeyaan reerkii halkaa iska muujiya ee duldhiga waqtiga iyo waxa weeyaan muxuu ahaa minidada isqabadsiiya iyo limidka waynu arki doonaa. Yaa Allaahi bilaahi talaa, caawa horta halkaa wax badan baa ka caddaanaya. Rag badan oo maanta xitaa laabta garaacanaya hogaamiyaa lahaa babababa hadda fadhiista haddaanu direenna caadahay. Yaa allaahi bilaahi talaahi, meesha waa
Ma moodaa nimanku inay xiniyo beena ku hanjabayeen labadooduba?
Wallaahi.
Waqtigii 3 daqiiqo, 6 daqiiqo ayaa ka hadhay.
Ciise, waxaa la yidhi xiniyuhu maaha kuwa kugu jira, waa kuwa lagula garab taagan yahay. Ma fahanta? Hadda imika maantoo kale Gaboose raggii muxuu ahaa weliba dee ninkii weynaaye guuleeda giftarka ah ilaa haddaba fadhiista annaga waxa weeyaan xiniyaha waxa weeye bal idin tuseen awoodin. Hadda qolka waa joogaa, waa daawanaya, lama arko. Olman sidoo kale waxa weeye waa joogaan, waxa weeye giftaradiisi cid dhaqaaqaysa iyo cid waxa weeyaan muxuu ahaaye far dhaqaajinaysaa ma jirto. Laakiin bal waynu eegaynaa inay dee waxa weeyaan shantaa daqiiqee u dambaysa ay jaaniska kala baxna kaga dhigayaan inay ka dhab tahayba dee yaa.
Waayo, 6 daqiiqa hadhay, 6 daqiiqa hadhay. Limitku ma dhowa. Nin iyo xiniyaha Tulkiya meesha ay dhigaan ayuunbu tegi doonaa. Waayahay, waa eegi doonaa ninka tolkiisa xiniya dul dhigaan iyo ninkii laga dhaco labadaba sida caadiga ah waa eegi doonaa. Waa Gaboose iyo Olman, waa Gaboose iyo Olman, waa Gaboose iyo Olman, sida caadiga ah waa Gaboose iyo Olman. Waaya, waan eegi doonaa. 5 daqiiqa hadhay, 5 minute, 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 5 minute. Si toos ah, si toos ah, si toos ah bala ku ciyaar.
5 minute xitaa laguma diri karayo waxa weeye 300 musan aaminsanahay.
Waxaa harsanayba waa 5 minute, 5 minute iyo 300,000. Adkaatay. Ninkee tolkii xiniyihiisu ay bartaa ka muuqan doonaan? Ninkeese yaa ma isku barbardhici doonaan labadaba? Ma bedeluuba Xaaladdu way adkaan doontaa. We don't know, ma garan karno. 4 minute, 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 4 minute waxaa hadhay 4 minute, 4 minute, 4 minute, 4 minute, 4 minute, 4 minute iyo nin xiniyaha Turki. 4 minute iyo nin xiniyaha Turki. 4 minute iyo nin xiniyaha Turki. Waayahay, 4 minute iyo nin xiniyaha Turki. Si toos, si toos, si toos. Waayahay, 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 waayahay. 4 minute iyo nin iyo xiniyaha Turki. Adkaatay. Xagee loo socdaa? 3 minute wixii kasii hooseeya adkaata. Waa arki doonaa waxaa isbedela goobta iyo garoonka sida caadiga, sida caadiga, sida caadiga, sida caadiga, sida caadiga, sida caadiga. Anytime bay wax isbedeli karaan. Hadala soco ee ciyaaraha moodin baasha ya minutka ciyaaraha moodin. 300, 300 hal minute ba lagu buuxiyaa, xitaa hal minute xitaa waa lagu buuxiyaa. Laakiin de waa marka xiniyo meesha marayaan, xiniyo hadda fahano.
Marka qabiil maraya.
Waayahay, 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 waayahay. Waa Oldman iyo Gaboose, waa Oldman iyo Gaboose, sida caadiga ah, hogaamiyaha reer Sheekh Isxaaq. Si toos kee noqon doona? Way adkaat, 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 way adkaat. Waa 3 minute, 3 minute, 3 minute, 3 minute, 3 minute, 3 minute, 3 minute iyo gebagabada, 3 minute iyo gebagabada, 3 minute iyo gebagabada. Waayahay, 3 minute, 3 minute, 3 minute, 3 minute, 3 minute. Waayahay, waa 3 minute waqtiga inta inoo hadhay. Anna waan xiiqay, aad halay follow gareeyo. Aad baan idiin salaamaya. Ininka guulaysta halkaasaynu ka arki doonaa sida caadiga ah. Waa 3 minute iyo nin iyo xiniyaha Tulki. Nin waliba ninba abiye intuu dhalay la arki doonaa. Gabayadaasay tirinayaan akhirkii bilowguu soo socdo. Nimad walba Tulkii wuxuu ka sugayay xiniyo waaweyn, laakiin moji hadda waxay ka sugayaan wiiranna aakhirka ugu dambeysa iyo gebagabada waa arki doonaa yaa guulaystay iyo yaa guuldaraystay. Moj ma labaduba ma 0 0 0 ba mise waa hawl kale? Hadda limitku waa 300,000. Waxa la sugayeyna waa hogaamiyaha reer Sheekh Isxaaq inuu goobta ka soo baxo. Waayahay, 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 waayahay. 2 minute, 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 2 minute. Bala ku ciyaadha, bala ku ciyaadha, bala ku ciyaadha, bala ku ciyaadha. 2 minute iyo labadii hogaamiye kulal ku jira sida caadiga ah. Nima Turkiibu wacaaya war xiniyahan sheegaya aaway, maxaa u beenaysaan? Moj iyagii waa muran bay ku bahalaynayaan. Ya ma garan karno. Waxbaa socda, waxbaa socda. Hal minute baa hadhay, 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 hal minute baa hadhay. Sida tooska ah, sidaynu hore u sheegnay, ninka aan gaadhin limitka 300,000 ah ma qaadan karayo titleka hogaamiyaha reer Sheekh Isxaaq. Waa sida caadiga ah. Sidaynu hore u sheegnay, limitka lagu noqon karaa waa 300,000. Wixii ka hooseeyaa waa no. Waayahay, ninba aabihii intuu dhalay la arki doona. Xiniyaa laisugu baanay, laakiin xiniyihii moj moj gebagabadoodii waxaa lagu jawaabi doonaa ama ay kusoo bixi doonaan garan maayo. Waayahay, waayahay. Waa Oldman iyo Gaboose. Waxa u haray waa hal minute, waa hal minute, hal minute weeye. Waa one, two, three, four wax la odhan karo. One, two, three, four wax la odhan karo. Limitku waa 300,000. Scoorka qofka jebiya ayaa hogaamiyaha reer Sheekh Isxaaqa. Haddii la jebin waayo, 299 la istaago, ballantu waa inaanu midna hogaamiye ku guuleysan sida caadiga ah. Waayahay, 40 second, 40 second, 40 second, 40 second, 40 second, 30 second. Waa hal minute wax ka yar. 30 second, 30 second, 30 second, 30 second, 20 second, 20 second, 20 second, 20 second, 20 second. Waayahay, waayahay. 10 second, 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 10 second. Waayahay, Maxamed, tartanka Cali ku guuleysan.
Waa dhammaatay. Wax extra lagu darayaana ma jirto, wax time oo lagu darayaana ma jirto. One minute waxa weeye bahasha limitkiina waa la gaari waayey. 300,000 oo coins bay ahayd, golokafuulna way ahayd bahashu. Halkaa waxaynu ka caddaynaynaa in bahasha waxa weeye maanta si toosa waxa weeye qolkaa Burcaawi lagu karkariyey. Burcaawi tartanka waa ku jiray, ninkaasi waxa weeye waa dhuuntay, doorashadu waa kasoo qaybgeli waayey. Labadaa nin waa fadhiisteen oo xiniye ku fadhiisteen. Doorashadaasina waxa weeyaan cid aan maanta ka warhayn iyo cid aan ogeyn iyo cid aan arkayn ma jirto. Dhan walba waa loo rogrogayey, waa la ogaa, golakafuul bay ahayd. Hadal iyo dhammaan waxaynu kusoo gabagabaynay caawa iyo ballanta. Xitaa waxa weeye waqti kalaa laga dhigaa layidhi, waa la isla qaatay in caawa ay dhacayso. Rag badanoo hogaamiyaalna waa ka hadleen meesha, waxay yidhahdeen xiniyaha aanu anagu ku fadhinaa waxa weeyaan tolkayo. Marka baashi waa dhacday, sidaasayna ku dhammaatay. Ciidina ma aha hogaamiyaha.
Maxamed, Maxamed, adoo raalliya guddoomiye, haddaan waqti yar ku darna ka war.
Wallaahi Ciise aniga ilaa ma aha.
Extra.
Maya, Ciise waxbaa ku duulay aan hadal.
Aniga ilaa ma aha, waayo Baashu inaad
Way.
Horta
halkaa iga dhib Maxamed, Maxamed.
Waa idin siinayaa intaan ma ka baxaya inaad baashu golo kafuul bay ahayd. Wixii wax lagu dardaraayo, wixii wax lagu dardaraana waxa weeye dee doorasho weyn baa wax lagu daraayo, waxa weeyaan waqti weyn qaadanaysa. Waxa limitkuna 300,000 oo coins buu ahaa, dee 300-dii inaar waa la xidhi waayey. Marka baashiina maadaama la gaari waayey, dee waxay noqonaysaa uun baashuna golo kafuul bay ahayd oo deg degna way ahayd oo weynu wada ogeyn. Hadal iyo dhammaan nimankiinaasi dee kolley xiliyaad meesha kusoo fadhiisateen, kelmad kelmadiina qaata. Laakiin halkaana waxaanu ka qiraynaa in baasha maanta si laisugu goodiyey iyo sidii xiniyaha waxa weeye loo sheeganayay ay noqon weyday. Waa naga bax.
Way miyaad qaadan?
Onayaa waad qaadan doontaa sax.
Ila.
Horta niyo how way islaamay dhammaantiin. Horta hawsha si fiican bay u socotay. Dee boqolka Burcaawi bay kasoo bilaabatay. Ninkii Burcaawina waa la waayay, qofalkuu jaray. Anigu goloka fuul baan ku yimi. Dimidkayna ma buuxinin. Kole baasha waxay ku bilaabatay un emergency. Anu wadadaa baa saaraaba. Marka insha Allah dee waxa wey kole baasha mar baynu ballami doonaa, waa isugu iman doonaa hadduu Alla ka dhigo. Maadaama baasha iska goloka fuul cilado falsa baa yimi. Qaar baa telefoonadii ka dameen. Qaar baa satellite ka baxay. Giftiradeedii qaar baa diyaarada saarnaa. Marka insha Allah ya waa la isugu iman doonaa insha Allah. Koley dee marbaa waxa weye la isgeli doonaa hadduu Alla ka dhigo. Koley labadii midkaayna ma gaari, waaba jeclaa walaalkay inuu gaaro, isaga laftigiisana waa gaari waayey. Saaxiibkay Oldiman waan hambalyeyn lahaa, isna ma gaarin. Marka insha Allah waxay noqonaysaa un mar baa la dee waxa weeye la qaban doonaa hadduu Alla ka dhigo. Arrintaas waa arrinta horta soo follow gareeya. Intaa kabacdi kuley caawa maxkamadaydii kiis weyn baa yaalla. Asxaabta inta daawanaysa soo wada follow gareeya. Halkaas inoo balan hadduu Alla ka dhigo 10 daqiiqo kabacdi. Arrimo waaweyn baa caawa halkaa waxa weye dabka saaran. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. War waa mahadsantiin nimankii guddidaayay waxa weeye dee hawshana soo qabangaabiyey. Insha Allah kuley dee markala dhici doontaa.
Way olmaana si.
Haa, waraan salaamayaa mar labaad. Waa mahadsan yahay ninka odayga ee walaalkaya ee la tartamayey. Waxaan mar labaad ku celinayaa, mar labaad aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaya tolkay oo golokafuulkii dee darajo fiican soo gaadhay. Waad mahadsantihiin baan leeyahay. Nimankaa guddiga hawsha hayeyna waa aad baan u bogaadinayaa. Si cadaalada, si dhexdhexaadnimo abaad baasha u hayseen. De golokafuul baasha xiniyuun bay u baahnayd. Ninkaa walaalkay odayga xiniyaha ku fadhiyeyna de isaga laftiisa waan hambalyeynayaa, sababtoo ah xiniyaha laftoodaaba dee maaragta waxaan la sistaa jirin. Ragga qaar baa qoofalka jaray iyagoo reer matelaya oo arkayseen. War darajadana de kole anuu hogaamiyaha cidigumay haysan marka horeba, hogaamiyaha guud waan isku aqaanay, haddana yeelkadeeda waxba ka odhan maayo. Ninkaa odaygaana waan hambalyeynaya halkan ka degay. Si gaara waxaan u salaamayaa dee tolkay oo gologa fuulka laftooda darajo wanaagsan soo gaadhay. De haddii musharaxiintii la tartamayay mid qoofalka jaray iyo ninkii kale odayga ahaa ee halkan ka degay sida gobonimada loo hadlayba, dee tolkay anu waan hambalyeynaya mar walba, mar walbaanu tolkay waan hambalyeynayaa. War mahadsantiina waan leeyahay. War dadka dhammaan golaha joogayna waan salaamaya iyo guddidaa sharafta leba. Mar saddexaad iyo mar labaadba waan idin salaamaya. Waa mahadsantihiin.
Waayo odayaashan si Maxamedow dee sida
Waan ku salaamayaa Ciise iyo Maxamed, aad baan u salaamayaa. Jaqabsina waan salaamayaa.
Labadaa wiilee tartamayeyna aad baan u salaamaya. Labada ninba runtii laba ninoo dee geesinimo muujiyey. Midna waan caddaynaya, dee waxaan waa iska madadaalo, gola kafuul bay ahayd saacad gudaheed. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa in 700 ee qof ee halkaa isugu timi ee madadaalatay ee barnaamijkaa sugaysay. Nimankaasna waa laba nin oo landheerayaala. Ninkii kale Burcaawi laftigiisa isagana qolkiisa lagu soo karkariyey wuu mahad celinayaa. Dee madadaaladii iyo barnaamijkii iyo golafuulkiina intaasuu inoogu dhammaaday. Ciise iyo Maxamedna aad baan ugu mahad celinayaa, iyo taliyaha iyo Jaqabsay iyo Suldaan Halaag iyo dhallinyaradii kale dhammaantood ee saboodgareeyey madadaalada. Waa mahadsantihiin. Maalmo kale barnaamij kale kolley isugu ballamiya, ha yimaadaan dee kulan kale oo ay isku soo hub urursadaan. Aadna waa u salaamaya. Muhiimadduna waxay ahayd in la wada caweeye, si qurux badanna loo wada caweeye. Aadna waa mahadsantihiin.
Way jaqabsoo sii daa saaxib.
Shaqa ku jira laba kelmadood qura maynaa shaqa ku jira.
Jirkaygiyo saaxib aan dhamaye.
Waay, igu xogsi, shaqa ku jira, igu xogsi.
Way bismillah, mudka yar galwe. Bismillahi raxmaan raxiim. Wabalaad baan horta idiin salaamayaa dhammaantiin. Dee nimanka odayaasha, labada nin oday caawa kulley challenge-ka way galeen, walow xoogaa ay ku dhammaaday guuldarro oo labada dhamba intii loo qabtay ay gaari waayeen. Laakiin insha Allah bal labada oday waxaa leeyahay war bal dib suurta isaga soo afuufo, bal dib usoo noolaada. Labada reerna waxaa leeyahay bal de insha Allah bidbillahi kariim, bal labada oday laga habay wixii dambe. Caawase waxaa yareen baa dhacay, iyagana waxaa leeyahay war December iyo iimaan baashu way iska wejiye badatoo iska adba marba xaaladay taagantay. Marka insha Allah dee barnaamijku si fiican buu u socday. Odayga Maxamed Caynamaan aad baan u salaamaya, saaxiibka Ciise waa taliyahu dib ka soo galay iyo ninka kale odaygaaba. War salaamu wada salaamaya.
Way labiyo kale ku dhalay hoostana wadiga caayayse.
Aniga?
Haa.
Yes, aniga cayada naga dhaxaysa.
Sii daa way, sii daa.
True story.
Sii daa way.
Ay aad bay idin salaamaya. Anigu markii hore horta labaa socod meesha baash ka bilaabantay. Ninkan Gaboose ee ka kala mid la garan maayo. Haddii Ilaahay laga baqan Gaboose magaran dabal muse soo guuray, beriga hore soo guuray wallahi. Laakiin ninkan kale maan garanayn, Holman maan garanayn, ciduu yahay ma garanayn. Laakiin anigu sidaana kuu maagay, waxaa la war soo qabo, war soo qabo. Ciise caawina hadli, war soo qabo, waraana madow soo qabo, war dheeriyelay, waraa meesha wixii way soo qabo weydi.
Maxamed, waan ku sii salaamayaa ee dee falanqada dambe inaga daaya, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Su'aal weeyaan dabad si lagu soo faro.
Boosogaasow inoo soo gaabina saaxib, dad badan waa saaran.
Waa kelmadu weeye. Wadhe waxaas ku haysay baa ku kala baxday, waxaad ku haysay baa ku kala baxday. Maxamed Cayrabana ee ninkii duceebaa salaamaya halka ka badiyey oo habeenkii dhaweed maxaa kula haddii ilaahay adabkiilayo oo qolka Alcadaala maxaa kula laysoo qaban waaya hadalkii intaas anigoo anaga saaran aan wada saaran la dejiyey. Habeen kasta la sheegay in Maxamed Cayro walaaliyey. Isagana gaarba adna gaarba ku aqaani. Marka doorashadii wixii waa wax iska ugu maxaa kula ciyaar waxyaabahan anu ma isticmaalo inta badan, uu iska taanagtiyo iska xaraamaystaan ahay. Cayrabay doo salaamaya aabbaha usane feer baa naga dhexeeya feer.
Waa ku salaamaya saaxib Suldaan.
Ah.
Way saaxiib yarow, soo dhowow Suldaan.
Iyo ducee waa salaamaya saaxiibkay.
Oreyaa Maxamed, iska xidh, waa kusii salaamaya. Unu kuley daragaas way dhamaysteen labada nina dee xiliyihii meesha ku yimaadeen oo u hambalyaynayna, ma garatay? Marka inaad iska xidh, waa kusii salaamaya aniguna maxaa Caynabo.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin saaxiibayaal dhammaantiin dadkiina daawanayey. Waxa weeyaan doorasho waxaanu qabanay entertainmentiya. Bahasha marka doorasho la qabanayaana waa xiniyo, xiniyoon bay u baahan tahay. Bahashana golokafuul bay ahayd, way ka duwaneyd waxa weeye doorashooyinkii la qaban jiray, la karkarin jiray, ee wakhtiga la ballami jiray, ee muxuu ahaa bilaha iyo maalmaha iyo wiigaga qaadan jiray, reeruhu ay soo urursan jireen. Reeraha doorashadan oo kale waxa weeyaan reerkii laandheera ah, waxa weeye xiniyale, dhaqaale leh, waxa weeyaan ishuba ayuunbaa maanta oo kale horta halkan iman karayey, arrintan oo kalena ka bixi karayey. Arrintana golokafuul bay ahayd, 300,000 oo coinisna way ahayd. Anyway, labada saddexdii nin halkaa tartamayey, ninna waxa weeyaan dee waa ka tegay meesha, waxa weeye muu iman oo dee toos buu uga badheeray. Laba ninna xiniye ku fadhiisteen. Markaa labadaa ninna waxa weeye si gobonimo leh oo qurux badan.
Maxaa Cayro Suldaan kelmad ma ku weydiiyaa? Ninka baxay soomaha kii reer Saalax Axmed Faarax.
Kii barida weyn ahaa.
Ilaahay baa ku horta ninka miirsooni kale intaan dambaabin.
Wallahi waa isaga, maxaad aragtay?
Waxaan Axmed Faarax waxay daawan ku Axmed Faarax intay daawanaysaa walaa kaftan maaha. Bilis buud yaga.
Way.
Waa shaqa qosol wey. Inta Axmed Faarax daawanaysa ku sheegaya Ninka ugu caansan Axmed Faaraxa TikTok waa ninkaas reer Saax Barweyn Aburcaaw. Jarmal buu joogaa, ma shaqaysto, ma tago, cayr ma furto, caydhaa u socota. TikToka wuxuu isku keenay waxa caydh uu labadaas isku daraa. Waxaa ta xusbigii Kulmiya wadanan waad ku wareejin hadda. Wallahi hadalkaas waa true story. Waxaa rabaa ninka in badan baan ka eegay oo jeegariyey ninka reer Xisaaqa ugu liita ee TikTok soo gala ninka weeye aabbahaagii reer Saax Barweyn ee dabka dhuusay ee dharyale aadmadada diga meesha halkaa reer raagudaysa ka iyo aabbaha wasbaastan iyo baaska dabba dhustay, dabba dhuustay. Xersina in lagula tartamaya walaayo bilaayo anaabe washeekan ayaa lagu balamiyo horta badwasheekan baastarinta dabbaa dhuustay. Maxaad tagaysaa meeshii tolbe Sanyara se Calisaahi arrinta labada tirahe meeshii Maxamed Ciise adu maxaa Ciise tagay hawti wadada hawti markay wada marro meeshii aynu yar wada tegi jireen xagga reer bilinka inay muraadiga soo geysa xagga ahayd.
Ma xagga
Nasiya may ahayd Nasiya.
Adu wixii barya uu ka leexo, wixii barya uu naga leexi.
Arbarida la yidhi ma iibinayna dhegeyso barida xitaa barida xeersi cisbaanka soo geliyo ino badan bay leeyihin aabbaha was horta maxaa dadka ugu ciyaartaa?
Waay.
Meeshii
Ay, walaahi. Haye.
Wallahi waa true story. Ilaa horta soo Nasiya ma haybse waxay ahayd meeshii inaan imaado mar dhaxas ka hadlay xagga ahayd caadi.
Wallahi ma aqaano inaad ire. Haye.
Alla ilaaha illa ninka ninkaas waxaa Ciise ninkaas hawd buu tegay wallahi. Waaya waan meeshii magaaladii Lasiya may ahayd mise waxay ahayd meeshii ay Axmed Faarax degaan Lasiya mise waxay bilcil weyso dadka akhri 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 akhri.
Waa Nasiya la yidhi.
De waa Nasiya, anaa kuu sheegaya waa Nasiya wey.
Haye.
Axmed Faaraxa dega kan reerkooda waa reer Saalax Barweyn baa degaa badwashaaka Afrika wada horta badwashaaka Afrika ku balabiyo baastarinta dhashay keeni maysaan dabbaa dhuusteen halkan baad soo furataa 24 saac. Inankaasi waa ninka reer Xisaaqaan eegay ee eegay ee eegay ee eegay si walba xitaa gabay xoog oo hablaha caya oo bidgaana oo dadkii la qarameeyaa oo hagahagale oo ilaahay nacay oo xaasha cawoolo ka yimi shishadeeda ilaahayow calaab ilaahay beegsi gaariga quula lagu soo qalay midhaa qabta maalintii gaba xoog melaas baa laga soo fuqay melaas. Wallaahi taariikhda haddaan idiin sheego wallaahi maalin dhowta kuna car fadhiso car 10 jeer.
Halkaa u dhaaf. Halkaa u dhaafin nagadaa Suldaan.
Waa qaato, waa qaato, waa qaato oo dhowr jeer waa meeg wada qaato, waa iska qaato, waa kaa yeela.
Waa salaamayaa war Ducaalow, soo dhawow saaxib.
Arana salaamin.
Waan salaamayaa adiga ugaaskee.
Haye. War maxaa ti Ducaale?
Waa adiga ugaaska, waad i salaamayaa ee baashii miyay dhiciso dee baasha adigaa sii haya baa u malaynayaa markaa dee hogaamiyaha adigaa sii ah Maxamed miyaa?
Hogaamiyuhu waa aniga inaad wixii maanta ka bilaabma ilaa anuu soodaanta maanaa soodaanta keenay.
May, hogaamiyuhu waa adiga maye.
Hogaamiyuhu inaad waa aniga.
Inta la iskaga imanayo.
Nin dambo bari leh oo hogaamiyahana ma arki kartaan.
Odaygii miyuu soo fadhiisan waaye? Anigu ninku waa jileecbe.
Ma arki kartaan. Ya.
Haye, odaygii miyuu soo fadhiisan waaye? No ina kaa ina ka jilicsan baan waaye inaade.
Ya.
Ya.
Wallahi waa garanaya.
Ugaaskaaba sheegayba wallahi ugaas waa waxa weeye in badan buu meesha u fiirsanayay ma garan.
Haye.
Gowdhe.
No inaad Ninka waxaa tidhi dhiisha fakriga ilaahay daaqad yar ka tusaabaanse iyo mu'in iyo
Ninkaa nin ka jilic. Ninka waxaa la yidhi qolada Garxajis buu ku xisaabtamayo, qoladii Garxajisna Gaboosaa soo fadhiistay baan maqlay ma garan.
De markii waxaa bilaabaa
Manaka wasiir baarlama keenay guurta keenine deegaan keenine maxaa ku xaa la baadi intuu ka yidhi tagay haa laa la sheerkaagiyay nahar galo faarmadii maxaa ku Axmed Faaraxeen nahar galo reer raaga aabbaha was xirsan dhegeysanaysa.
War waa ku sii salaamayaa Maxamedow Suldaan.
War waa Waa islaamaya, anna waa isaga baxaya ilmaada riyaal iyo sharaf iyo karaamo.
Aad baa idiin salaamay.